Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna. Caawa taariikhdu waxay tahay 1441-kii bisha Jumaada aluulaa 14-keedii weeye, oo caawa ayay 14 tahay, maantana 13 bay ahayd. Muxaadaradu waxay ku saabsan tahay cibaadat ullahi tacaala wa ladatuha maca suwarin min asalaf asaalix. Waa mawduuc muhim ah, laakiin ciddii u munaasibka ahayd muu helin. Waxay ku fiicnayd mawduucan cid cibaado badan inuu inoo galo ayay ku fiicnayd. Mase dhicin, anigaa laygu riixay, anna ansabu ma ahayn. Ha yeeshee ahlucilmigu waxay yidhaahdeen inaanad adigu ku camal falin keensan mayso inaanad sheegin, oo in cilmiga la sheegaa waa shay sharci ah, in xumaanta la reebo wanaaggana la amraa waa waajib sharci ah, in lagu camal falaana waa waajib sharci ah. Labada waajib haddii mid laga gaabiyo macnaheedu ma aha inka kalena laga tegayo, oo sida fiican waa in labadaba lala wada yimaado. Haddayse dhici weydo in mid lala yimaado, walow ka kale haba laga gaabiye, way ka fiican tahay oo waa dhaantaa in labadaba laga wada tago. Marka waxaan odhan doonaa insha allahu tacaala kelimaad naftayda iyo idinkaba waana inoo ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu anfaco dhammaanteenba fi dunya waalaakhira. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay khalqigan wuxuu abuuray imtixaan. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa ka abuuray nolosha iyo geeridaba, wuxuu u abuuray inuu idin imtixaano kiineebaa wanaag badan xagga camalka, taasaa laynagu imtixaanaya, ayukum axsanu camala. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay cibaadadiisa inuu khalqiga u abuuray, oo Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ma abuurin jinkiiyo insiga ilaa liyacbuduun, inay i caabudaan daraaddeed mooye wax kale uma abuurin. Waxaan u abuuray oo qura inay i caabudaan baan u abuuray. Marka cibaadada Ilaahay keligii la caabudayo waa wuxuu Ilaahay khalqiga u abuuray weeye. Ilaahay nebiyada wuxuu u soo diray, kutubtana u soo dejiyey inay dadka ugu yeedhaan cibaadada Ilaahay keligii la caabudayo. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Ilaahay wuxuu sheegay ummad kastaba inuu ka soo saaray rasuul. Wuxuu u soo saaro u soo diray rasuulkaas inuu dadka ugu baaqo Allaha caabuda keligii, cibaadada Ilaahay cidaan ahayn la caabudayana ka fogaada oo ka dheeraada. An icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Marka dhammaan risaaladihii nebiyada lala soo diray iyo kutubtii lagu soo dejiyey waxay caddaynayeen kuna baaqayeen Allah keligii in la caabudo. Marka cibaadadu Ilaahay la caabudayaa waa asalka diintuba ku wareegayso, waxayna ka kooban tahay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan Allah keligii in la caabudo oo cibaadada loo keliyeeyo oo cid kale aan lala caabudin, waa aslu awal. Asalka labaadna waxa weeye wa an laa yucbad allahu ila bima sharac, waa inaan Allah lagu caabudin mooyaane wuxuu sharciyeeyey, oo Allah waxaa lagu caabudayaa ay noqoto keliya wuxuu Ilaahay sharciyeeyey oo rasuulka u soo dhiibay calayhi asalaatu wasalaam. Labada asal An laa yucbada ila allahu waxdah wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Waa labada asal ee diintu ku wareegayso. Waa laba asal oo waaweyn. Dhammaan diintu waxay ku wareegaysaa labada asal. Allahoo keliya ha la caabudo oo cid kale yaan lala caabudin. Dhammaan waxa Allah lagu caabudayana waa inuu noqdaa wax rasuulka sala allahu alayh wasalam lagala kulmay oo laga qaatay, ee wax layska bilowday ama layska samaystay ama dad iska jeclaysteen oo aan daliil rasuulka looga hayn sala allahu alayh wasalam waa inay noqon. Labada asal labada shahaada kala koobsanaya. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu allah. Allah mooye inaan cid kale la caabudin waxaa laga qaadanayaa shahaadada koowaad oo ah ashhadu an laa ilaaha ila allah. Allah inaan lagu caabudin mooyaane wax rasuulka lagala kulmay bes in lagu caabudo, wax kale aan lagu caabudin. Taana waxaa laga qaatay wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu allah. Waa labada shahaado. Oo ashhadu an laa ilaaha ila allah waxay la macno tahay laa macbuuda bixaqin ila allah. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Ama laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allahoo qura in la caabudo waa xaq, cid kale in la caabudaa xaq maaha, waa baatil ayan kaana. Ciddaa kale la caabudayaa nebi ha noqdo, malak ha noqdo, weli ha noqdo, insi ha noqdo, jinni ha noqdo, waxyaalo kale ha noqdo, cid kastoo Allah ka soo hadhay cibaadada la caabudaya ayan kaan kuu doonaba ha noqdee, waxay noqonaysaa cibaada baatila. Cibaado baatilay noqonaysaa, waxaanay noqonaysaa gaalnimo. Waayo meel baa la wada mariyey waxa Allah ka soo hadhee la caabudo oo dhammaan inay gaalnimo yihiin baa laynoo sheegay. Oo Allah wuxuu yidhi: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Allaha caabuda, cibaadada Allah caabudaysaanna waxa la wadaajinina. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nahyi, nahyiguna waa shibhu nafyi. Hadal markaa manhi ah oo la reebay ayay ku dhex jirtaa shay-an. Qaacidada usuuliguna waxay tahay idaa waqacat innakiratu fii siyaaqi nahyi aw fii siyaaqi nafyi aw fii siyaaqi sharti tufiidu alcumuum. Nakiro, magac nakiro ah oo aan macrifo ahayni, hadduu hadal la diiday dhex galo oo ku dhex sugan yahay, ama la reebay oo dadka laga nahiyoo loo diiday, ama la yidhi ma jiro, ama hadal shardiga uu ku dhex jiro, cumuum buu faa'iideeyaa. Dhammaan wax allo waxa soo gudagelaya o dhan bay ku dhacaysa. Shay-an siyaaqu nahyi bay ku sugantay. Idan aya shay baa soo gelaya. Xataa nebiyada iyo rasuullada iyo malaa'igta iyo awliyada laga reebi maayo, waayo aya shay wuxuu soo gelayaa walaa tushriku bihi shay'a. Siday gaalnimo u tahay in shaytaan la caabudo ama dhagax la caabudo ama geed la caabudo ama jinni la caabudo, bay gaalnimo u tahay in nebi la caabudo ama weli la caabudo ama malak la caabudo. Allah wuxuu yidhi: walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Uma suuragal aha bashar uu Ilaahay soo diray oo uu siiyey kitaab iyo xukum iyo nebinimo inuu idin amraa. Ma suuragal aha inaad malaa'igtiiyo nebiyada ka yeelataan rabbiya a ka yeelataan iyo qaar la caabudo. Ma dhici karto, waa mustaxiil. Nebi Ilaahay marnaba amri maayo in malak la caabudo ama in nebi la caabudo, ma amrayo. Aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Ma wuxuu idin amrayaa gaalnimo markaa muslimiin ahaydeen dabadeed? Miyuu gaalnimo idin amrayaa? Allah wuxuu inoogu sheegayaa amarka la amro in malaa'ig la caabudo ama nebiye la caabudaa inay tahay amru bilkufri. Amarka la amro in nebiye la caabudo ama malaa'ig la caabudaa, amar gaalnimo la amrayo inay tahay ayuu Allah inoo sheegay.
Saas aawadeed asalka koowaad oo ashhadu an laa ilaaha ila allahu ah wuxuu faa'iidaynayaa cibaadada in Allah lagu koobaayo, cid kale aan lala caabudayn. Asalka koowaad, shahaadada koowaad baa laga qaadanaya. Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, shahaadada qaybteeda labaadna waxaa laga qaadanayaa rasuulka Allah uu soo diray dhammaan waxa Allah lagu caabudaayo in isaga lagala kulmayo. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waatay yidhaahdeen: wa macnaa shahaadati an laa ilaaha ila allah tasdiiquhu fima akhbar, wa taacatuhu fima amar, waijtinaabu maa naha canhu wazajar, wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waxay koobsanaysaa macnaheedu afar arrin. Afarta arrin waa maxay? Waa tasdiiquhu fiima akhbar, dhammaan wuxuu khabare uu nebigu ka warramay oo uu yidhi sidaasaa jirtay ama sidaasaa jirta ama sidaasaa jiri doonta, waa akhbaar dhammaan in loo rumeeyo oo aan mid ka mida khabarradii nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam iyo wararka uu nebigu sheegay wax ka mida waa inaan la beensan oo been loo qaadan, ee la rumaystaa oo la ictiqaadiyaa inay dhab tahay. Kow. Shayga labaad ee koobsanaysaa waxay tahay wa taacatuhu fiima amar, waa in markaa la ateeca rasuulka, wuxuu amro waa in lagu ateecaa, waayo rasuulka waxaa loo soo diraa in la ateeco daraaddeed. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illaah. Macnaa rasuul kastoo Allah soo diro wuxuu u soo diray in la ateeco daraaddeed baa loo soo diray. Marka wa taacatuhu fiima amar, dhammaan awaamirta nebigu sala allahu alayh wasalam u bixiyee lagala kulmay waa in lagu ateecaa oo lagu raacaa. Waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, dhammaan wuxuu reebay oo nebigu diido oo yidhi waxaa ha samaynina waa in laga dheeraadaa oo laga tagaa. Waxay soo gudagelaysaa taacada, waayo taacadu waxay noqonaysaa taacatun fi lficli iyo taacatun fi tarki. Samaynta waxa la samaynaayo in lagu ateeco, waxa laga tegayana in lagu ateeco. Bimacnaa awaamirtii iyo nawaahidii, waxa uu reebay iyo waxa uu amray mid walba waa inuu siduu yidhi loo raacaa oo loo ateecaa. Wuxuu yidhi sameeya la sameeyaa, wuxuu faray la farsoomaa, wuxuu amray in laga tagana laga tagaa oo laga dheeraadaa. Wa an laa yucbad allahu ila bima sharac, waa inaan Allah lagu caabudin mooyaane wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam sharciyeeyey. Cibaadada Allah la caabudaayo waa in rasuulka sala allahu alayh wasalam lagala kulmaa, oo shay rasuulka aan lagala kulmin waa inaan rabbi loogu dhowaan oo rabbi lagu caabudin. Waayo Allah isagaa og waxa loogu dhowaanayo, Allah isagaa og wuxuu jecel yahay. Caqliga bini aadamku iskama garan karo waxan baa rabbi kuu dhowaynaya, waxan baa rabbi jecel yahay. Caqligu kuma filla inuu garto, tafsiilan inuu u garto kuma filla, si mufasaloo faahfaahsan. Waxaa loo baahan yahay in lagala kulmo cidda khabarka qaybka loo sheegay. Waayo Allah waa inaga qayb, sifaadkiisu waa inaga qayb oo waa inaga qarsoon tahay, ficiladiisu waa inaga qayb, aasaartiiyo raadadka ficiladiisa ka dhashay oo mafcuulaadka ah baynu aragnaa. Waxa rabbi raalli gelinaya iyo waxa uu jecel yahay Ilaahay isagaa og. Caqligu kuma filla si mufasala oo faahfaahsan oo kala dhigdhigan inuu u garto kuma filla. Waxa uu Ilaahay yidhi waxaasaan jeclahay, waxaasaan ka raalli ahay, waxaasaan doonayaa, waxaasaan amrayaa, waxaasaan reebayaa. Arrinkaasna waxaa lagala kulmi karaa oo laga qaadan karaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu ku ogaaday in Ilaahay ogeysiiyo u waxyooday. Waxa uu sheegayaana waa wax waxyi ah. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu sala allahu alayh wasalam hawo ku hadli maayo, waxa naftiisu jecesha iskaga hadli maayo. Waxa uu sheegayaa waa waxyi loo waxyooday wey. Saas aawadeed cibaadada Allah la caabudaayo waa in rasuulka laga qaato. Wuxuu markaa.
Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha bidca ah ee bidcooyinka ah ee diinta lagu soo darrisiiyey in laga tago, laga dheeraado. Oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxaan idinka digayaa umuuraha diinta lagu soo darrisiiyey oo lagu soo kordhiyey, taasaan idinka reebaya, idinka digaya. Wax kastoo diinta lagu soo darrisiiyeyna waa bidco, bidco kastaana waa baadi, baadi kastaana naartay ku sugantaha, nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa sababteeda ayaa naarta lagu gelayaa. Ziyaadada wa kulla dalaalatin fi nnaar Nasaa'i baa soo wariyey, culamada qaarkoodna way saxiixiyeen ziyaadadaas. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ku kastoo ku soo darrisiiya arrinkayaga diinta ah waxaan ka mid ahayn, waxa uu soo kordhiyey, soo darrisiiyey, waa arrin lagu radinaayo aan laga aqbalayn oo aan laga qaadanayn, waa arrin marduud ah, lagama aqbalayn. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey min xadiisi Caaisha. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ka camal sameeya ama shaqo sameeya aan amarka yaga waafaqsanayn, camalkaa uu sameeyey waa arrin marduud ah oo aan laga aqbalayn. Farqi ma kala laha inuu isagu soo darrisiiyey iyo in cid ka horraysay soo darrisiisay. Camal muxdasoo la soo darrisiiyey hadduu sameeyo oo amarka sharciga aan waafaqsanayn, waa mid marduuda oo aan laga aqbalay. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahdaan labada sharti ee camalka saalixa lagu aqbalayaa waa alikhlaas waalmutaabaca. Waa camalka in Ilaahay loo saafi yeelo oo keligii looga jeedo, qasad kale aan laga lahayn. Allah in lagu dhowaado bes baa looga jeedaa, sawaab iyo ajarna laga helo. Shardiga labaad wuxuu yahay almutaabaca, waa in sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam la raacaa oo wax la bidcaystay oo la soo darrisiiyo oo la iskala yimi waa inaanu noqon. Salafku markay arrinkaa fulinayeen waxay u fuliyeen sida ugu fiican. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii dariiqa saxaabada raacday, cibaadaadkoodii ay la imanayeen tusaalayaal baynu ka keeni doonnaa insha allahu tacaala. Laakiin marka hore waxaynu tilmaamaynaa usuul guud baynu tilmaamaynaa oo ay ku socdeen markay Ilaahay caabudayaan. Waxaa ugu horreeya usuushaas alikhlaasu waltawxiid oo asalka koowaad ah, iyo asalka labaad oo ah itibaacu sunna walijtinaab can ilbidac, in sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam la raaco, bidcooyinkana laga fogaado, laga dheeraado, aad iyo aadna la ysaga ilaaliyo. Waxay kaloo ahaayeen salafku saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ciddii saxaabada dariiqooda raacdo si quman u raacday, waxay ahaayeen qaar aad ugu dadaala farallada, sunnayaashana ka hormariya. Dadaalka farallada ay ku dadaalayaan baa aad u sii badnaa, iyagoo sunnahana la imanaya. Waayo farallada marka lala yimaado ayaa sunnayaasha dadaalkoodu yacni ruuxii derajo u sii kordhinayaan. Laakiin ruux faralladii dayacay oo ka tegey wuxuu noqonayaa mid maqruur ah. Xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam waa xadiisulqudsi uu nabigu sala allahu alayh wasalam ka soo wariyey Ilaahay: walaa yataqarabu cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay inuu Ilaahay yidhi: addoonkaygu iiguma soo dhowaado shay aan ka jeclahay waxaan ku faral yeelay, shay aan ka jeclaho uu igu soo dhowaadaa ma jiro. Bimacnaa wuxuu addoonku iigu soo dhowaado waxaan ugu jacayl badanahay farallada. Waatay culammadu ka qaataan alfaraa'idu afdalu min assunan, faralladu iyagaa ka fadli badan sunnayaasha. Marka farallada waa in aad loogu dadaalaa, sunnayaashii waxay noqonayaan kabis. Saas aawadeed baa nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, isla xadiiskaa uu Ilaahay ka soo wariyey: Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibbah. Addoonkaygu kama baxayo inuu igu soo dhowaado sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Labada siiqa haddaad eegto ama labada odhaahood waa kala xoog badan yihin. Ta hore waxaa laynoogu tilmaamay shayga Ilaahay ugu jacaylka badan yahay in loogu dhowaadaa inuu yahay farallada. Waa shaygu ugu jecel yahay. Sunnayaashiina waxaa laynoogu sheegay inuu addoonku ugu dhowaanayo xagga Ilaahay ilaa Ilaahay ka jeclaanayo. Marka labada odhaahood kala xoog badan oo kala miisaan badan. Waatay ahlucilmigu yidhaahdaan: man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur, waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maghruur. Ka faralku ka mashquuliyo sunnaha waa macduur, bimacnaa faral iyo sunnu la wada iman kari waayey, markaasuu faralkii la yimi, cudurdaar buu haystaa. Waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maghruur. Ka sunnuhu ka mashquuliya faralkana waa mid la kediyey oo shaytaan baa kediyey. Waqarrakum billaahi algharuur. Markaa ruuxu isagoo faralkii ka tegey inuu yidhahdo sunnayaal baan ku dadaalayaa, waa dagis shaytaan weeye. Marka waxay ahaayeen qaar farallada aad iyo aad ugu dadaala ayay ahaayeen, sunnayaashana ka hormariya oo aad iyo aad dadaalka farallada ay ku dadaalayaan ay fara badnayd. Waayo faralladu waxay ka dhigan yihiin raasamaal oo kaley ka dhigan yihiin, sunnayaashuna macaashoo kaley ka dhigan yihiin. Waa ka ribxi bay sunnayaashu ka dhigan yihiin. Ha yeeshee haddii raasamaalkii wax iska dhimaan, waxaa laga kabaa macaashkaa laga kabaa. Oo iminka baayic mushtarku markay xisaabtamayaan, laba door baa marna la faa'iiday, marna la khasaaray. Mar raasamaalkii waxbaa ku soo biiro, faa'iidiya macaash baa la helay. Marna khasaaraa yimi oo raasamaalkiibaaba wax u dhinmeen. Marka la xisaabinayo maxaa la samaynaya? Waa in la yidhaahdaa inta raasamaalka ka dhimatay waa in laga buuxiyaa doorkan la macaashay, inta soo hadha ayaa waxay noqonaysaa faa'iido. Laakiin iyadoo raasamaalkii wax maqan yihiin lama yidhaahdo macaash baa jira, ta hore macaashka inoo kala jar, kuwa kale dib baynu ka xisaabinaynaa la odhan maayo. Marka sunnayaashii maadaamay macaash ka dhigan yihiin, haddii faralladii naqsi ku yimaado oo iyadoo aan laga tegin wax ka mida nuqsaani ay ku timaaddo wax ka dhinmaan, waxaa kabaya sunnayaashii baa kabaysa, sunnayaashii ayaa kabaya, sida nebiguba sala allahu alayh wasalam xadiis ku sheegay: awalu maa yuxaasabu calayhi alcabd alsalaa. Wax addoonka laga xisaabo waxaa ugu horreeya salaadda, bimacnaa xuquuqda Ilaahay wax ah oo laga xisaabo salaadda ugu horraysa. Hadday salaaddii hagaagto, camalkiisi kalena wuu hagaagayaa. Hadday salaaddii kharribanto, camalkiisi kalena waa kharrimaya. Marka salaaddii haddii nuqsaani gasho, wuxuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam in sunnayaasha laga kabaayo. Saas aawadeed waa inaan la isdayicin oo sunnayaasha aan laga tegin. Waxaa laga yaabaa in dhallinyarada qaarkood sunnayaasha marka ay ka tagaan oo aynay sunnayaalba la iman. Taasina mid fiican ma aha, waayo ma ogid faralladaadu inay dhammaystirmi doonaan. Nuqsaani hadday ku timaaddo, sunnayaal laga kabana aanad la imanin, dee khatar baa lagu sugnaanaya. Saas aawadeed sunnayaashii waa in la farabadsadaa, laguna dadaalaa, aad iyo aadna loola yimaadaa. Wa khaasatan sunnayaasha rawaatibta ah waa inaan laga tegin. Sunnayaashana waxaa ugu sii fadli badan sunnada witriga iyo sunnaha ka horreeya salaadda subax. Sidaas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam marnaba kama tegi jirin, laa safaran walaa xadaran. Maruu socdaal yahay oo safar yahay Iyo maruu neg yahay marnaba kama tegi jireen, mar walba waa la iman jiray. Taasi waxay ku tusinaysaa muhimmadda ay leedahay bay ku tusinaysaa. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa la weydiiyey nimaan witriba tukan, sunno witrigaba lama yimaado aslanba, sidaasaa u caadaa. Imaam Axmed wuxuu ku jawaabay: daka rajulun suu, kaasi waa nin xun, nin wanaagsan maaha. A'immada qaarkood waxay ka qabaan witrigu inuu yahay waajib. Oo afarta madhabood madhab ka mid ah waxay qabtaa, qawigu sida kale ha ahaadee, salaadda witriga la yidhaahdaa inay tahay waajib, inay tahay ruuxa ka tagaana inuu ku dambaabayo. Waa madhab alxanafiya. Imaam Abu Xaniifa iyo atbaacdiisu waxay qabaan witrigu inay tahay waajib, tegista laga tago in lagu dambaabayo. Laakiin sida saxiixa qawigii waxay tahay sida jamaahiirta culammadu ku tageen oo saddexda madhabood ee kale ay ka mid yihiin iyo ahlulxadiisba, oo ah witrigu inay tahay sunna mu'akkada, sunno la adkeeyey inay tahay ee faral aynay ahayn. A'immada qaarkood markii loo sheegay ruuxaan sunnaba tukan oon wax sunna aba la iman, waxay yidhahdeen kaa shahaadadiisa la aqbali maayo, wa hayru maqbuuli shahaada. Haddaanu sunnaba aslan la imanin shahaadadiisu waa marduuda, hadduu markhaati furo markhaatigiisa la aqbali maayo. Maxay sidaa u adkaynayaan? Dee ruuxu isma hubo faralladu inay u dhammaystirmi doonaan. Waxaa dhici karta faralladiisa qaarkood in nuqsaani gasho oo wax ka tago. Dee wax laga kabaaba haddaanu jirin wuxuu u halis yahay in la cadaabo, khatar buu yahay. Waa faralladiisaasay wax ka dhinmaan bay ku sigan tahay waciidka iyo goodiga loogu ballanqaaday naarta. Waayo yaqiin kuma qabo faralku siduu ahaa inuu ula yimi oo u dhammaystiran yahay wax alla wuxuu faral la imanayey, taa ma ogaa. Ee waxaa dhici karta farallada qaarkood in nuqsaantu ka gasho ayaa dhici karta. Qodobka kaleynu tilmaamaynaa waxay tahay sunnayaasha in lagu dadaalo, lana farabadsado, lana daa'imo. Hadalka horeba waa ku yara tilmaannay, laakiin waa sii adkaynaynaa. Waxaanay ahaan jireen salafkii saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii atbaacu taabiciintii dariiqa saxaabada raacday qaar aad iyo aad ugu dadaala sunnayaasha. Markay faralladii ka soo baxeen bay sunnayaashana aad ugu dadaali jireen. Ummu Xabiiba waxay soo warisay xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ee sheegaya 12 ragcadood ruuxa tukada, waa sunnayaasha rawaatibta ahe, in guri jannada looga dhisayo inuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Waa 12 ragcadood. 12-kaa ragcadood waa 12 ragcadood oo sunno ah. Laba waxay ku lamaan yihiin salaadda subax oo ka horreeyaan, lixna waxay ku lamaan yihiin salaadda duhur oo afarna ka horrayso labana ka dambayso. Waa 8. Sunnada duhurka xadiiskani wuxuu sheegayaa in laga hormariyo afar ragcadood oo laba iyo laba loo tukanayo. Afarta la yskuma wada furayo, afar xidhiidha la tukan maayo, ee laba ragcadood baa la tukanaya, waa laga salaamad naqsanayaa, haddana laba kale la tukanaya, waa laga salaamad naqsanaya. Afartaasi duhurkay ka horreeyaan, labana duhurkay ka dambeeyaan, labana maqribkay ka dambeeyaan, labana cishahay ka dambeeyaan. Waa 12 ragcadood. Xadiiskaa saxiixu wuxuu sheegayaa min xadiisi Ummi Xabiiba, 12-kaa ragcadood ruuxa tukadaa guribaa jannada looga dhisaa. Ummu Xabiiba oo ummulmu'miniin ah, nebiga sala allahu alayh wasalam xaasaskiisiina ka mida, waxay tidhi xadiiskaa markaa nebiga ka maqlay mar qura kama tegin, maalin qura kama tegin 12-kaa ragcadood. Waxay ku tusinaysaa say sunnaha ugu dadaalaysa. Raawigii ka warinayay Ummu Xabiiba isaguna wuxuu yidhi xadiiskaa markaan Ummu Xabiiba ka maqlay laga soo bilaabo mar qura kama tegin 12-ka ragcadood. Kii ka sii warinaya saas la eg buu isaguna yidhi.
Wuxuu noqday musalsal xadiisku, inuu mid waliba markaa leeyahay inuu ku silsiladoobay oo ku taxmay inay mid waliba ilaalinayey 12-ka ragcadood. Waa tusaale. Nabiga sala allahu alayh wasalam, Caaishaa la weydiiyey camalka nebiga, kayfa kaana camalu nabiyi sala allahu alayh wasalam, siduu ahaa camalka nebigu sala allahu aleyh wasalam, maalmaha qaar ma ku gaar yeeli jiray soon? Caaisha maxay ku jawaabtay? Kaana camaluhu diima. Camalka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa joogta ayuu ahaa, oo bimacnaa camalka uu samaynaya u wanaagsan marna kama tegi jirin. Kaana camaluhu diima, waa joogtayn jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa ayukum yastatiicu maa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yastatiic. Waxay Caaisha tihi radia allahu canha wa ardaaha, kiineebaa kari kara wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam awoodaayo kari karaayey? Waxay u jeeddaa cid idinka mida oo camalkii nebigu sala allahu alayh wasalam uu awoodayay ee kari karayey awoodaya idinkuma jiro. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaariyo Muslim. Waxaad garanaysaa sida nebigu sala allahu alayh wasalam ugu dadaali jiray camallada, xataa sunnayaasha ugu dadaali jiray. Acmaasha nebiguna sala allahu alayh wasalam waa badnayd oo aad iyo aad bay u fara badnayd. Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam kaana yaquumu min alleyli xataa tatafatara qadamaah. Nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray mid habeenkii kaca oo wakhti badan buu taagnaan jiray oo tukan jiray salaatu lleyl. Wuxuu taagnaan jiray ilaa addimadiisu ay dildillaaceen, ilaa addimadiisu ay dildillaaceen min kasrati alqiyaam, tatafatara qadamaah. Xadiis kale wuxuu sheegayaa in kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam la yaquumu aw la yusallii xataa tarima qadamaah. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray mid tukada ilaa addimadiisu ay barareen. Taagnida badan uu nebigu taagan yahay daraaddeed bay addimadu barareen. Markaasaa Caaisha nabiga waxay ku tidhi sala allahu aleyh wasalam, lima tasnacu hada ya rasuula allah waqad gafara allahu laka ma taqadama min dambika wama ta'ahar? Maxaad sidaa u samaynaysaa rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaaga dambeba dhaafay? Qaala afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan noqdo addoon shukrinaqid badan? Bukhaariyo Muslim baa soo wariyey. Riwaayo kale waxay sheegaysaa afalaa akuunu cabdan shakuura. Tasawar, bal waxaad suuraysataa ruux sida uu u taagan yahay min kasrati alqiyaam, addimadu intay barareen oo ay gororeen, markii dambe ay ka dhalatay addimadu inay dildillaacaan. Waa xaalad cajiiba. Waxaad garanaysaa xilliga uu nebigu taagnaa calayhi salaatu wasalaam inay ahayd wakhti aad u badan. Cabdullahi bn Mascuud baa mar la tukaday nebiga sala allahu alayh wasalam. Qaala sallaytu maca anabiyi sala allahu alayh wasalam laylatan falam yazal qaa'iman xataa hamamtu biamrin suu. Cabdullaahi wuxu uhi waxaan la tukaday nebiga sala allahu alayh wasalam habeen baan la tukaday ilaa aan ku hamiyey arrin xun, arrin xun aan ku hamiyey. Waxaa la yidhi maxaad ku hamiday? Qaala hamamtu an aqcuda wa adara anabiya sala allahu alayh wasalam. Waxaan ku hamiyey buu idhi inaan fadhiisto nebigana sala allahu alayh wasalam aan ka tago, ama nebiga aan ka tago, saasaan ku hamiyey. Bukhaariyo Muslim baa soo wariyey. Riwaayo kale waxay caddaynaysaa qiraa'ada nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku tukanayey xaaladda Cabdullahi bn Mascuud uu la tukaday, oo waxau yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam ragcaddii koowaad wuxuu furfurtay suuratu albaqara markuu faatixada akhriyey dabadeed. Markaasaa waxaan is idhi yarkacu cinda almi'a, 100-ka markuu gaadho aayadda 100aad ayuu rukuucaya. Markaasuu waday. Haddana halkan kalaan is idhi. Markii dambe waxaan is waa ku tukanayaa suuradda, bimacnaa Ama laba ragcadood buu u kala jebinayaa, ama ragcad buu ku dhammaynaya, ku akhrinaya, dabeedna rukuucaya. Waa garanaysaa suurat albaqara intay leegtay. Ya waa laba jis iyo saddex maqre iyo weliba ziyaado, taqsiimka hadda ajzaada iyo xisbiyada loo qaybiyey qur'aanka marka lagu socdo. Suuraddii waa dhammeeyey buuri. Saan isu lahaa buuhi, marka uu dhammeeyey buu rukuucayaa, ayuu haddana wuxuu furfurtay suurat annisaa ilaa uu ka dhammeeyey. Haddana wuxuu furfurtay suurat Aali Cimraan. Tartiibta wuxuu u kala hormariyey inuu suurat albaqara ku xigsiiyey suuratu nisaa, suuratu Aali Cimraanna dambaysiiyey. Waxaa laga daliishadaa si murataba suuradaha inaan loo akhriyin ee la khilaafaa tartiibtay u qoran tahay inay bannaan tahay oo aynay dhib lahayn. Suuratu Aali Cimraan iyo suuratu nisaana waa dhameeyey, markaasuu rukuucay. Rakca waaxida intuu ku tukaday. Taqsiimka hadda uu inoo qaybsan yahay qur'aanka sida loo qaybqaybiyey, yacni xisbiyada iyo ajzaada iyo arbaacda, waxay noqonaysaa 5 jis iyo 2 maqre. Intaasoo hal ragca keliya ku tukaday. Waxaa haddaba isweydiin lay siduu nebigu u akhrinayay sala allahu aleyh wasalam. Ma ahayn qiraa'ada uu nebigu akhrin jiray qiraa'o qurquris ah, ama sida markaa hadda dadka qur'aanka yaqaana qaar badan oo ka midu qur'aanka u akhriyaan oo ay qur'aanka dudubiyaan. Nebigu uma akhrin jirin calayhi salaatu wasalaam, bale salafkuna uma akhrin jirin. Waxaabuu sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam: yakuunu fii ummatii qawmun yashrabuuna alqur'aan. Waxaa ummaddayda ka jiri doona dad qur'aanka qurquriya oo cabba, yacni sidaa waxa weeye biyahoo kale u qurquriya. Waxaa ku jirta nooc dheelacayna. Waxay odhan jireen bacdu salaf: sharu alqiraa'ati alhadrama. Qiraa'o waxaa ugu liidata oo bimacnaa ugu sawaab yar taa boobista ah ee la qurqurinayo. Laa tahudduuhu hadda shicri, waatay odhan jireen saxaabada qaarkood, sida gabayga loo qurquriyo oo kale qur'aanka ha u qurqurinina. Waatay bacdu yidhaahdeen salafka ka midii, ama Cabdullahi ibn Mascuud laga sheegay inuu yidhi: laa yakun hamuka aakhira suura, hamigaagu yaanu noqon suuradda aakhirkeeda yaanu noqon, ee qur'aanka u fiirso, ku tadabbur. Waxaa dhici jirtay intay markaa aayad akhriyaan inay madayeen, inay jiidjiidayeen, inay bal ku celcelinayeen. Kaanat qiraa'atuhu madda, qiraa'adiisu mid la madayay ahayd. Marka waxaad qiyaastaa bal 5 jis iyo dheeraad oo loo akhrinayo qiraa'o tartiil ah oo aayad walba laysku taagayo. Nebigu aayad aayad kuma xidhin jirin. Kaana yuqaticu alqur'aana aayatan aaya. Ya aayad aayad buu u kala goyn jiray. Sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam saasay ahayd. Bal 5 jis iyo dheeraad oo qiraa'o tartiila lagu akhrinayo oo aayad walba laysku taagayo oo weliba la madaayo, yafcaluun, yacmaluun. Ya bal taa qiyaas, wakhti intee la eg bay qaadanaysa. Intaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam ragco taagnaa. Waa sababta laynoo leeyahy xataa tatafatara qadamaa. Kullu dalika waxay ahayd miday macaansanayaan. Cabdullahi ibn Mascuud ma odhan hadday kugu adkaatay arrinkaasi ama dhib kugu noqotay macduur baa tahay. Wuxuu ka soo qaaday inuu ka tagaa inay tahay ama inuu fadhiisto uu yidhahdo macduur baa tahay inay tahay arrin xun. U fiirsaada, xataa hamamtu biamrin suu. Innaga waxaa inagu badan inaynu cudur daaranayno. Wax yar hadduu ruuxu dareemo, waxaa laga yaabaa inu yidhahdo wax yar baan dareemayaa, saas aawadeed waaba iska fadhiisanaya salaadda. Ya macduur baan ahay, cillaa jirta. Laakiin waxay ahaayeen yagu qaar markaa ku dadaalaya, aad iyo aad ugu dadaalaya ayay ahaayeen. Qaar cudurdaarrada marka inay urursadaan ama aad ugu dadaalaan qaar samaynaya may ahayn. Waayahay, nabiga sala allahu alayh wasalam 10ka dambe ee Ramadaan hadduu soo galo, waxaa axaadiistu ku tusinaysaa inaanu seexan jirin. Caaisha waxay tidhi: Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Bukhaariyo Muslim baa soo wariyey. Haddii 10-ka dambe ee Ramadaan soo galo, guntiguu adkaysan jiray, habeenkiisuu noolayn jiro, cibaado ku noolayn jiray, yacni ma seexan jirin. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa kicin jiray, ka kaca cibaadaysta, yacni tukada. Waxay ku tusinaysaa sida nebigu sala allahu alayh wasalam ugu dadaalayo khayrka iyo wanaagga ayay ku tusinaysaa, sida sunnayaasha ay ugu dadaalayeen ayay ku tusinaysaa. Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay in habeenkii markaan seexanayo aanu tasbiixsanno. Xadiiskii tasbiixda sheegayey, 33 goor inay yidhahdaan subxaana allah, 33 goor alxamdu lilah, 33 goor allahu akbar, waa habeenkii marka la seexanayo. Ama 34 goor in la yidhaahdo allahu akbar, aw kama qaala. Wuxuu yidhi Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, wakhtigii nebigu sidaa noo sheegay laga soo bilaabo hal habeen kama tegin buuri, hal habeen kama tegin. Waxaanu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, sidaa inaad samayseen baa idinka khayr badan inaad khaadim yeelataan. Faatima waxay ka codsatay nebiga sala allahu alayh wasalam in khaadim hesho, cid u shaqaysa. Waa sayidatu nisaa'i ahlijanna, dumarka ahlu jannaha tii ugu mudnayd ee sayidadda u ahayd. Khaadim ma haysato, shaqadeeda iyadaa qabsanaysa, shaqadeeda guriga. Khaadim u shaqeeya ma leha, waa ina nebi calayhi asalaatu wasalaam. Waxaana qaba Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, axad alkhulafaa'i alarbaca. Haddana maca dalik wax khaadima ma leh. Ya waxaa dhici karta innaga reeraha qaarkood inay isugu dhacaan, khaadim ha lay yeelo, aniga gabadh ii shaqaysa ma shaqayn karee, oo laga yaabo inay ninka iyo gabadhu isku qabsadaan arrinkaas. Nebigu wax khaadima uma yeelin. Wuxuu uhi dikrigaa la kaalaya, tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta baa idinka khayr badan khaadimi. Cali markuu yidhi weligay kama tegin, hal habeen kama tegin, siduu nebigu sala allahu alayh wasalam sidaa noogu sheegay, ayaa waxaa lagu yidhi walaa leylata sifiin, habeenkii dagaalku jira ee leylata sifiin, ya habeenka miyaad ka tegin? Walaa leylata sifiin buu yidhi. Xataa habeenkaa dagaalku jiray ee khatarta ay ahayd, xataa habeenkaa kama tegin buu yidhi. Waa la imi. Waa cajiib. Waxaad arkaysaa siday wanaagga ugu dadaalayeen. Xataa culammada muta'akhiriinta qaarkood saasay ahaayeen, qaar aad iyo aad ugu dadaala. Sheikha la yidhahdo Aluusi ee kitaabka tafsiirka weyn leh waxa uu sheegayaa markuu fasirayo suurat lmulk Tabaarak, xadiiska markuu sheegaya ruuxa akhriya suurat lmulki Tabaarak akhriya inay tahay waaqiya oo cadaabulqabriga laga ilaalinayo. Habeen kasta hadduu akhriyo cadaabulqabri waa ka badbaadaya. Waa suuradda Tabaarak, suurat lmulk. Wuxuu odhanayaa Aluusi, laga soo bilaabo markaan mumayiz noqday ee aan wax kala gartay, hadda markaan qaan gaadhay ma odhan, laga soo bilaabo markaan mumayiz noqday ee wax kala soocay ee aan wax kala gartay laga soo bilaabo ilaa wakhtigan laga gaadho awaakhira cumurihi, dabayaaqadii cumrigiisa uu kitaabkan allifaayo laga soo gaadho, hal habeen kama tegin, maraan safar ahay iyo maraan negahay marnaba kama tegin, ee habeen kastaba suuradda Tabaarak u akhrinayay. Waa cajiib, waa dadaal yacni khayrka lagu dadaalayo oo aan markaa waxa weeye khayrkii habeennada qaarkood aan la dhaafayn ee dawaam cajiiba lala imanayo. Akhbaarta salafka haddii la eego siday wanaagga ugu dadaali jireen, mawduucan waa mawduuc aad u ballaadhan. Mas'ale kastoo ka mida muxaadara gaar looga geli karaa. Yacni xaalu salaf maca alqur'aan, xaalu salaf maca atadabbur, xaalu salaf maca alqiyaam, xaalu salaf maca alsalaa, xaalu salaf maca aljamaca, xaalu salaf maca alsadaqa, xaalu salaf maca aljihaad, Yacnii shay kasta gaarkeeda haddii loo qaato waxay noqon kartaa muxaadaro gaara. Marka waa mawduuc ballaadhan, aad iyo aad u ballaadhan. Waxyaalaha salafku aadka ugu dadaali jireen waxaa ka mid ah inay cibaadada Allah ay caabudayaan inay ku caabudaan baqasho ay ka baqanayaan cadaabkiisa iyo rajo ay rajaynayaan naxariistiisa iyo jacaylay Allah jecel yihiin la jirkiisa, intaasoo wada socota, saddexdaas bay Allah ku caabudi jireen. Waa cibaada bilkhawfi waalrajaa'i waalxub, saddexdaasaa isla jira. Saddexdana in laga kala taga ma aha. Rajo keliya in lala yimaado khawfka laga taga ma aha. Ee cadaabka Ilahayna waa in laga baqaa. Baqasho keliyaoo cadaabka Ilaahay laga baqanayo rajada laga tegayana ma aha. Xubbi keliya in Ilaahay lagu caabudayo la jeclaanayo oo aan rajo iyo khawf lala imanayn ma aha, ee saddexdoo isla jiraa lala imanaya. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Maxaa lagu sifeeyey? Caabudayaan iyaga oo raalli ahaanshaha Ilaahay doonaya, naxariista Ilaahay rajaynaya, cadaabka Ilaahay ka baqanaya. Marka quluubtii maxay ku kulmiyeen? Baqasho cadaabka Ilaahay ay ka baqanayaan iyo rajo ay rajaynayaan naxariista Ilaahay iyo jacaylay Allah jecel yihiin. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. Ibtiqaagaa waxaa laga qaadanayaa ikhlaas iyo xubbi. Waatay culammadu yidhahdeen: man cabada Allaha bilkhawfi waalrajaa'i waalxubbi fa huwa mu'minu muwaxid. Saddexdaasoo isla jira kii Ilaahay ku caabudaa waa muumin muwaxid oo Ilaahay keliyaynaayo. Halka dadka qaar ay leeyihiin ama bacdu almutasawifa ay leeyihiin waa in xubbi keliyo Ilaahay la jecel yahay lagu caabudaa, naxariis in la rajaynaayo ama janno la rajaynaayo ama cadaab laga baqanayo waa inaan lagu caabudin. Allah waa in loo caabudaa jacaylka la jecel yahay bes. Waxaabay ka dhigeen haddii loo caabudo iyadoo janno laga doonaayo, cadaab inuu kaa badbaadiyana laga doonaayo, cadaab laga baqanayo, haddii sidaa loo caabudo waxay waa cibaadatu tujaar, waa cid doonaysa Ilaahay inay wax ka iibsato, waa tujaarta cibaadadoodii bay yidhahdeen. Wa nicmat tijaara, yagu dhaleecayn bay u yidhaahdeen, laakiin tijaaradaasaa wanaagsanaatay. Hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Ya weynayn la weynaynayo sha'nigeeda sare loo qaadayo Ilahay inoogu sheegaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Aakhirkana maxaa la yidhi? Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih, fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih. Xataa dhaleecaynay dhaleecaynayaan waxay yidhahdeen qolyahaasi: yacbuduuna Allaha khawfan min lada, falada qad cabaduu laa rabbana, walidaari lkhuldi sallow laa lahu, shibhu qawmin yacbuduuna alwathana. Waxay yidhahdeen Allah bay caabudayaan khawfan min lada, naarta lada la yidhaha baqasho laga baqanayo daraaddeed bay u caabudayaan. Walidaari lkhuldi sallow laa lahu, daarulkhuldi oo jannada ah bay u tukadeen ee Ilaahay umay tukan. Oo waxay Allah u caabudayaan maadaama ay tahay bay ku leeyihiin inuu janno geliyo daraaddeed, waxay ka dhigan tahay ka'annahum ay u tukadeen jannada lafteeda. Ya yacbuduuna Allaha khawfan min lada, falada qad cabaduu laa rabbana, walidaari lkhuldi sallow laa lahu, shibhu qawmin yacbuduuna alwasana. Ba halkay gaadhsiiyeen da ya dadka awsaantiiyo sanamada caabudayay shabbahaan kulaha, oo in Ilaahay janno laga doonaayo, gelin janno uu ku geliyo aad ka doonayso, naar inuu kaa badbaadiyana aad ka rabto, isaga keligiina aad caabudayso, sidaana aad doonaysaa, ma sanam inaad caabudaysa ka dhigan tahay? Sanam inaad caabudayso miyay ka dhigan tahay? Baatil wey waxaas. Waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay waxa weeye raqbada iyo rajada iyo markaa khawfka intaba inay la imanayaan.
Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Allah wuxuu inoo sheegay mu'miniinta isagoo ammaanaaya, dhinacyadoodu waxay ka dheeraanayaan makaanu jiifyaday jiifaan, xaalay Allah baryayaan ama xaalay Allaha caabudayaan. Khawfan wa tamaca, waxay Allah caabudayaan xaala kownihim khaa'ifiin, xaalay baqayaan oo cadaabka Ilaahay ka baqayaan, wa tamacan ay wa taamiciin, iyo xaalay rajaynayaan Ilahay naxariistiisa iyo jannaadkiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana way baxsanayaan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, nafna ma oga waxaa loo qariyey oo indhaqabowsi ah oo wax indhuhu ku farxaan ah. Jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, waxaa la abaalmarinayaa abaalmarin waxay sameeyeen laga abaalmarinaayo, jazaa'u munaasiba la siinayo. Waxay ahaayeen salafku qaar ka baqda in camalka laga aqbali waayo, qaar ka baqay ahaayeen, oo iyagoo wanaaggii la imanaya haddana waxay ka baqayeen in laga aqbali waayey ka baqayeen. Allah wuxuu yidhi: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa kuwa bixinaaya waxay bixinayaan iyaga oo qalbiyadoodu baqayaan bay bixinayaan. Walxaal quluubuhum wajila, maxay ka baqayaan? Min an laa yuqbala minhum, in laga aqbali waaye ka baqayaan. Taana waxaa fasiraya xadiiska Imaam Axmed soo wariyey min xadiisi Caaisha, oo nabiga ay weydiisay calayhi salaatu wasalaam kuwan baqayaa. Aayadda horena waa lagu sheegay, baqitaanka waa lagu sheegay, ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Markaa siyaaqan laba goor baa lagu sheegay baqashada. Kuwan baqayaa, Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, ma nin wax xadayaba oo zinaysanaya oo khamri cabbaya miya kuwan baqaya? Wa ayo? Laa ya binta Sidiiq. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, maya, kii rumaynta badnaa tuu dhalayay ma aha kaa, bal huwa arajulu yasuumu wa yaquumu wayatasaddaqu wayakhaafu an laa yutaqabbala minh. Maya, waa nin soomaya oo salaad u kacaya oo sadaqad bixinaya oo haddana maca daalik ka baqanaya in laga aqbali waayo. Kaa weeye, haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Xadiiska Sheekh Albani wuxuu odhanaya waa xasan, isnaadkiisu xasan weeye buu odhanaya. Marka salafku waxay ahaayeen qaar aad iyo aad uga baqa min cadami alqabuul. Waayo Allah wuxuu idhi: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu wax ka aqbalayaa un kuwa muttaqiinta ah. Yaa kuu sheegay inaad muttaqiinta ka mid tahay? Adigu cindigaaga aad isu qabtid inaad taqi tahay ama muttaqi tahaye, cindallaahi inaad muttaqiinta ka mid tahayoo saalix aad u tahay in wax laga aqbalo miyaad og tahay? Xaggaad isu macaashsiisa. Waxay odhan jireen saxaabada qaarkood ama salafka qaarkood, wallaahi haddaan ogaan lahaa hal sujuud in layga aqbalay cimrigayga waxaan la imi ee wanaag ah, sujuud qura in layga aqbalay haddaan ogaan lahaa, la tamannaytu almawt, geeraan jeclaysan lahaa. Laakiin waxaanan ogayn wax allo waxaan la imanayay hal sujuud in layga aqbalay kama warqabo. Waxay ku sugan yihiin bayna alkhawf waalrajaa, baqasho iyo rajay ku dhex sugan yihiin oo ay ka baqanayaan min cadami alqabuul. Ya ma qatcinayaan oo ma goynayaan in wax laga aqbalay, ma goynayaan. Saas aawadeed qabuulka aad bay uga baqi jireen. Aayaddaa marka tafsiirkeeda la sheegaayo, inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, waxaa mashhuura inay muta'akhiriinta qaarkood yidhaahdaan muttaqiinta waxaa loo jeedaa almuttaqi min ashirki, kii shirkiga ka baqay ee shirkiga iska ilaaliyey ee iska dhowray ayaa loo jeedaa. Laakiin culammada muxaqiqiintu waxay tilmaameen muraadka looga jeedaa inay sidaa ka duwantay, sida uu sheegay ashaykh Taqiyuddiin Ibnu Taymiya, oo waxau yidhi Almuttaqiin waxaa laga tilmaamayaa waa kuwa iyagoo shirkigii ka madhanoo tawxiid la yimi, haddana camalkan uu sameeyey Rabbi kaga baqayo. Ilaa waxaa dhici karta ruuxu isagoo shirki ka madhan haddana camalkan inaanu taqwo kula iman, aanu muttaqi ku ahayn, camalku siduu sharciga ahaa aanu ula iman, mutaabacadii nebiga aanu la iman, riya iyo wax la midii ay soo galeen. Shirku akbar hadduu ka madhan yahay waa la aqbalayaa maaha. Xataa alasqar hadduu ka madhan yahay, akbar iyo asqarba maaha inuu maqbuul noqonayo. Camalku waa inuu sunnada ku qotamaa, haddii kale wuxuu noqonayaa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Marka khusuuska camalka waa in Rabbi laga baqayo, siduu yahay waa in loola yimi. Masalada qabuulka ku saabsan waa mas'ala weyn. Waxay kaloo ahaan jireen qaar qiraya oo qirsan ka gaabinta khayrka ay ka gaabiyeen, oo aan iscajabinayn oo ka digtoon inay iscajabiyaan oo kadsoomaan. Saas aawadeed cibaadadii iyo khayraadkii iyo wanaaggii markay la yimaadaan bay haddana Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan. Sharcan baana saa loo amray. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiruu Allah. Waxaa nafihiinna ka soo shubtaan meelaha dadku ay nafahooda ka soo shubayaan, bimacnaa Carafo ka kaalaya oo Musdalifo kaalaya. Waxay joogeen Carafa, waana khayru yawmin talacat fiihi shams, maalin qorraxi soo baxdo maalintii ugu khayrka badnayd bay Carafo ku sugnaayeen. Halkaasay nafahooda ka soo shubayaan. Musdalifo markay yimaadaan maxay samaynayaan? Allah bay dembidhaaf weydiisanayaan. Wastakfiru Allah, Allah dembidhaaf weydiista. Waxyaalaha taacaadka waxaa lagu khatimaa oo laga dabageeyaa istikfaar Allah la dembidhaaf weydiisanayo. Muxuu Ilaahay mu'miniinta ku sifeeyey? Iyagoo qiyaamu leyl habeenkii la yimi ayuu Allah wuxu uhi waalmustakfiriina bilasxaar. Waxay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan soo dhowaadada. Qiyaam iyo qiraa'o iyo duco waxay la yimaadeen maxay ku khatimayaan? Inay Allah dembidhaaf weydiistaan. Kaannahum ay ku soo jeedeen marka macaasi, macaasina kumay soo jeedinoo taacaad bay ku soo jeedeen. Kaannahum ay leeyihiin subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik fakhfir lana min altaqsiir. Ilahu adaa xumaan ka nasahanoo cibaadadaad u xaqa lahayd kumaanu caabudine, gaabintaannu ka gaabinnay waa gafaynaa, waa gaabinaynaa, siday ahayd ulamaanu imaanaya, naga dhaaf, naga cafi. Nabigu muxuu samayn jiray sala allahu aleyh wasalam? Salaadda faralka markuu ka baxo ee uu salaamo naqsado wuxuu odhan jiray astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Maxaa laynoo tilmaamaya? Cibaadaadkii iyo taacaadkiiba waxaa lagu khatimayaa istikfaar Allah la dembidhaaf weydiisanayo. Haddama aragta? Marka waxay ahaayeen qaar qiranaya inay gaabinayaan oo taqsiir la yimaadeen, oo aan iscajabinayn, oo aan kadsoomayn, oo aan isla big odhanayn, oo aan isu qabin inay waxa weeye siday ahayd wax walba ula yimaadeen. Hatii a'immada qaarkood, a'immat salaf bacdi ka mida la weydiiyey, amu'minun anta? Markaasaa wuxuu ku jawaabay, yacni anigu muumin baan xagga naftayda ama axkaamtii asmaadii, axkaamta adduunyada daahirka ah aan ka ahay, walaa adri ma ana cinda Allah, ma garanaayo Ilahay agtiisa waxaan ahay. Hadda waa imaam min a'immati alkibaar, ya a'immadii waaweyneedee salafku ka mid ahaa. Walaa adri ma ana cinda Allah, Ilahay agtiisa waxaan ahay ma aqaan. Ya innaga waxaa laga yaabaa ruuxu hadduu la yimaado xoogaa markaysa markaa khayraada inuu yidhaahdo waxa weye dembiga mulukh. Mid baa soo xajinaya, xajkii markuu tago ayuu wuxuu maqlay man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Ruuxa xajiya hadda shuruudaa ku xidhan oo aan wax macaasiya, wax dembiye, wax afxumo aan la iman, wax faasiqnimo ana aan la iman, xajkiisu wuxuu ahaa mid ka madhan wax macsiya dembi ah. Ya waa sharti adag oo sida loo fuliyaa ay adag tahay. Rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Dembiyadiisa wuxuu ka noqdaa sidii maalintii hooyadii dhashay dembi uu ka ahaa ayuu mid dembi ka madhan noqdaa. Ya innaga xaalkeennu allow sahal ah.
Ayaa mid inaga mid intuu xajiyo oo mashaacirtii maro ayuu wuxuu odhanaya, dee dembigii mulukh mulukh. Yaa u sheegay? Yaa mid kasta oo manaasigta taga oo xaj u safraaba meelahana soo maraa ma aha dembigiisu inuu wada mulukh yahay. Waa ka xajiya lilaah, Ilaahay dartii u xajiya, maal dayib oo xalaala ku xajiya, xajka gudihiisa wax dembiya innaba aynay ka dhicin, xabbad dembiya aan ku samayn markaa xajka gudihiisa. Kaasaa laynoo sheegay inuu dembi ka madhan yahay oo dembigii mulukh laga dhigaayo. Yaase kuu sheegay shuruuddaa inaad oofisay? Ya shaytaan yaanu ku kedin. Mid baa masjid dhisaya, markaasuu wuxuu odhanayaa jannadii waa orod. Mar yaa kuu sheegay inay jannadu orod tahay? Ya dadka khayraadka sameeye qaarkood baa khayrka waxay ku galaan naarta. Oo haddii khayrka loo sameeyo istusnimo iyo iarka iyo maqlaay, naartaa lagu gelayaa. Nabigu muxuu sheegay sala allahu alayh wasalam? Cidda naarta lagu huriyo waxaa ugu horreeya saddex qolo, saddex nin. Nin waa nin qur'aanka yaqaana, qur'aankiina akhriya, markaasaa aakhiro Ilaahay keenaa. Markaasuu Ilaahay ku yidhaha, nicmadaan kuu galay maxaad ku qabatay? Markaasuu, Ilaahayow, yacni qur'aankii waan akhrin jiray, ya waa ku soo jeedi jiray, waa akhrin jiray, adiga dartaa baan u akhrin jiray. Markaasaa lagu yidhaha, kadabt, been baad sheegtay, waxaad u akhrin jirtay si lagu yidhaahdo alle muxuu qur'aan yaqaanaa, waana lagu yidhi naarta geliya. Mid kalaa la keenaa, waa mid taajir ahaa, deeq badnaa. Markaasuu Ilaahay ku yidhaha, nicmadan kuu galay maxaad ku samaysay? Markaasuu, Ilaahayow, meel wal oo khayraba waa ku bixiyey, adiga dartaa baan ugu bixiyey. Markaasaa lagu yidhahdaa, kadabta, been baad sheegtay, Ilaahay dartii ugumaad bixine, waxaad ugu bixisay si lagu yidhaahdo waa deeqsi, waana lagu yidhi naarta geliya. Mid saddexaad wuxuu ahaa geesi oo Ilaahay baa geesi ka dhigay, jihaadkiina wuu galay, gaaladii waa la dagaalamay. Hadda kuwu la dagaalamaya waa gaalo, muslimiin maaha, gaaluu la dagaalamaya, la jihaadaya, jihaad xaqa weeye, waa lagu dilay, gaaladii baa dishay. Aakhiraa la keenaa, nicmadan ku siiyey maxaad ku samaysay? Ilaahay adiga dartaa baan ugu soo dagaalamay ilaa laygu dilay. Markaasaa lagu yidhaha, kadabt, been baad sheegtay, waxaad u dagaalantay si lagu yidhaahdo waa dhiira yaho, waa geesi, waana lagu yidhi naarta geliya. Waa cidda ugu horraysee naarta la gelinaayo saddexdaa qolo. Ya ruuxu camalka uu la yimi in laga aqbalay ma oga, ee waa inuu ku sugnaado bayna alkhawf waalrajaa, waa inuu rajeeyaa, geesna ka rajeeyaa qabuulka iyo aqbalaadda iyo raxmadda Ilaahay, geesna cadaabkiisa ka baqaa, cadaabka Ilaahay oo aanu dhagarta Ilahay ka aamin noqon. Labadaa waa inuu isku wadaa, labadaa arrin waa inuu isku wadaa. Waxay ahaayeen salafku qaar aad uga baqa khaatimadoodu inay xumaatay, aad uga baqi jireen. Waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, inama alacmaalu bilkhawaatiim, camalladu waxay ku sugantao qura khaatimada ugu dambaysa iyo gobada ugu dambaysa. Waxaanu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam dadka qaarkood inay camal khayra samaynayaan sida dadka u muuqata, dabeedna akhiiran marka dambe u soo hormaraayo kitaabkii camalkoodu oo camalkii ahlu naarka ay samaynayaan, dabeedna naarta la gelinayo. Waa xadiis macruufa. Waxay ka baqan jireen munaafiqnimada. Xasanulbasri waxau yidhi, maa khaafa annifaaqa ila mu'min wama amina annifaaqa ila munaafiq. Marna naftaada ma uga baqday inaad munaafiq tahay? Mise mar walba waxaad islahayd adigu muumin baa tahoo nifaaq shaqo kuguma leh? Xasanulbasri wuxuu leeyahay munaafiqnimada muumin mooye cid kale kama baqato. Ruuxa inuu munaafiq noqdo ka baqaa waa muuminkii weeyi. Ruuxa ka aamin noqdo inuu munaafiq yaho ka baqi waayaa, khisaal nifaaqiya ku sugan. Munaafiq waa yahay walow nifaaqu camaliba ha noqdo, ila nifaaqu wuxuu qaybsamaa camali iyo ictiqaadi. Ya haddaad og tahay tasdiiqii inuu kugu sugan yahay oo nifaaqii ictiqaadigahe gaalnimadaha aanu kugu sugnayn, miyaad og tahay nifaaqii camaligaha inaanu kugu sugnayn? Miyaad ka warqabtaa?
Ila khisaal fara badan baa jira oo khisaal nifaaqiya ah oo akhlaaqdii iyo dhaqamadii munaafiqiinta ah oo ruuxa ay dhici karto muuminka inay ku soo darrido ama ku timaado. Ibnu Abi Mulayka taabiciga la yidhahdaa wuxuu yidhi: adraktu 30 min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam kulluhum yakhaafu annifaaqa cala nafsi. U fiirsaada, Bukhaari baa saxiixiisa u soo aroorinaya asarkaa isagoo mucallaqa. Ibnu Abi Mulayka waxau yidhi: 30 saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ka midaan soo gaadhay. Hadda waa saxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsi, dhammaantood mid waloo ka midiba naftiisa munaafiqnimo uga baqi jiray. Saxaabadii nebigaa naftooda uga baqaaya inay munaafiqiin noqdaane, adigu maxaad uga baqi weyde? Anigu maxaan uga baqi waaye? Maxaynu uga baqi weynay innagu? Cumar bnu Khataab wuxuu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna. Isagoo arlada kor soconaya ayaa nebigu janno ugu bushaareeyey oo uu yidhi: Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna ila aakhirihi. Haddana Xudayfuu u tegi jiray, Xudayfatu bnulyamaan, markaasuu ku odhan jiray: Xudayfow, munaafiqiintuu nebigu kuu sheegay ma igu daray? Iga warran, munaafiq ma ahay mise ma ihi? Cumar bnu Khataab oo shahaado haysta, shahaadada yaa bixiyey? Ma boqor baa bixiyey? Ma madaxweynaa bixiyey? Ya shahaadada waxa bixiyey Rasuulullah, khaatamu nabiyiina waalmursaliin. Rasuulkii Ilaahay baa shahaadadaa bixiyey. Shahaaduu haystaa. Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna, haddana maca dalika yakhaafu nifaaqa calaa nafsi. Intuu Xudayfe u tagu leeyahay: munaafiqiinta nebigu ma igu daray? Waxay ahaayeen qaar naftooda uga baqa munaafiqnimada. Wakhtigii nabiga sala allahu aleyh wasalam, saxaabi la yidhahda Xandala ayaa Abubakar bay kulmeen. Markaasaa Abubakar ku yidhi: iska warran, kayfa asbaxta? Ya Xandala wuxuu ku jawaabay: naafaqa Xandala. Xandala waa munaafiqoobay, isagaa isku sheegaya inuu munaafiqoobay. Markaasuu: bi'sa maa qult. Abubakar baa ku odhanaya, waxa la yidhahdo waxaa tidhaa ugu xun. Markaasuu yidhi: si kale uma odhane, markaan nebiga la joogno sala allahu alayh wasalam oo uu jannada iyo naarta iyo noo sheego, nebigu nala hadlo oo na wacdiyo, waa baqannaa, waa oynaa. Markaannu ka tagno aan reeraha u tagno, waa ilownaa, waa ghaafil noqonnaa, waa iskala ciyaarnaa. Dee xaalka aanu nebiga markaannu la joogno ku sugannahay iyo sidaannu nahay iyo marka aanu guryaha joogno sidaannu nahay waa laba xaaloo kala beddelan. Kaannahu waxa naga muuqdiyo waxa noo qarsoonay ay kala duwan yihiin. Marka munaafiqnimada taasaan ka tilmaamaya. Abubakar wuxuu yidhi: aniga laftaydu taa kaala mid baan ahay. Bal hadda nebigaan u tagnay, inay taasi noqonayso bal munaafiqnimadii, bal nebiga aan weydiin, qudhaydu kula mid baan ahay. Nebigay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, qisadii bay u sheegeen. Xandala oo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida iyo Abubakar oo isaguna shahaado haysta, shahaadat rasuul sala allahu alayh wasalam lahu biljanna, ayaa naftooda waxay uga baqayaan munaafiqnimo. Nabigay u sheegeen sala allahu alayh wasalam. Markaasaa nebigu ku yidhi: haddaa ku sugnaan lahaydeen xaaladdaa ku sugantihiin markaa ila joogtaan, mar walba haddaa ku sugnaan lahaydeen, yacanii malaa'igtaa dariiqyada idinku salaami lahayd oo idinku gacan qaadi lahayd. Walaakin yaa Xandalatu saacatun wa saaca. Ha yeeshee Xandalow, arrinku waa saacad iyo saacad. Bimacnaa saacad aa ku sugantihiin xaaladdan cibaadada ah iyo muraaqabada ah iyo oohinta ah iyo khushuucda ah iyo xaaladaa umuurihiinna adduunyada ku sugan tihiin, ya saacatun wa saaca, waa saaca bisaaca, saaca bisaaca, saasay ka dhigantay. Marka waxay ahaayeen qaar naftooda uga baqa munaafiqnimada. Umuuraha guud markaynu sheegnay, waxaynu tilmaamaynaa cibaadada Allah la caabudaayo. Horta maxaa looga jeeda cibaadada? Cibaadada tacriifkeeda culammadu waxay yidhaahdaan bacdu ahlicilmi waa gaayat alxubbi maca gaayati alkhuduuci waaltadallul. Jacaylkii ugu dambeeyey oo ay la socoto dulligii ugu dambeeyey iyo khuduucii ugu dambeeyey ay weheliso, labadaasoo isku laran baa waxaa la yidhahdaa cibaado. Alxaafid Ibnu Rajab iyo Ibnu Kasiir iyo culamo kale saas yadaa bay ku tacriifiyaan.
Culamada qaar waxay ku tacriifiyeen cibaadada in looga jeedo cibaadatullah, inay cibaadadu tahay maa umira bihi min gayri itiraadin curfiyin wala iqtidaa'in caqliyin. Wax kastoo la amray oo aan curfiyo caadana keensanaynin, caqlina aanu keensanaynin, labadaa midnaba aynay keensan baa waxa la cibaado shaygana la amray. Oo imika salaadda in la tukado, oo salaaddii ay leedahay qiyaam, ay leedahay rukuuc, ay leedahay istaag, ay leedahay sujuudo, sujuuday laba yihiin, ay fadhi u dhexeeya labada sujuudood, ragcad kastaa laba sujuudood leedahay. Caqli miyaa lagu garan karaa iyadoo sharci aanu sidaa sheegin kayfiyaadka in lala yimaado, alfaadda makhsuuska la akhrinayo la akhriyo, ya rakacaadka iyo sujuudaha iyo rukuucaha iyo waxa lala imanayo, aqwaal iyo ficilba caqli mid layskaga garan kara maaha, curfi iyo caadana mid ay keensanaysa maaha, sharcanna waa la amray. Idan waa cibaado, idan waa cibaado. Culamada qaarkood waxay taxqiijiyeen tacriif ka sii fiican oo ah in la yidhaahdo waa khuduucun ikhtiyaariyun yutlabu bihi nafcun ghaybiyun. Waa khuduuc ikhtiyaari ah oo layska doondoonaayo, isdullayn layska doondoonaayo, layska raadinaayo, maaha mid jabri ah oo qofka lagu khasbay. Yutlabu bihi nafcun ghaybiyun, lagu rabo nafci ghaybi ah oo qarsoon lagu rabo. Bisultaanin min Allah haddii lagula yimaado waa cibaadat ullah, bigayri sultaanin min Allah haddii lagula yimaadona waa cibaadatun ligayr illah oo shirki bay noqonaysa. Muxaqiqiinta qaarkood saasay ku taxqiijiyeen oo ku tilmaameen, waana tacriif aad iyo aad u fiican. Waa ishaaraynu uga jeednaa. Xagga haddaynu eegno cibaadada marka aynu sheegayno, anwaacdii cibaadaadku waa badan yihiin. Waxay leedihiin dikri bay leedahay, oo salaaday leedahay, qur'aan akhris bay leedahay, soom bay leedahay, xaj bay leedahay, zakay leedahay, sadaqaat bay leedahay, jihaad bay leedahay, ya acmaalo badan bay leedahay. Kullu dalika cibaadaadkay soo gelayaan. Mawduuca cibaadaadka markaynu joognana waa mawduuc marka aad u guda ballaaran. Ikhlaaska siday ugu dadaali jireen aad iyo aad bay u darnayd. Waxay sababtay arrinkaasi xataa camalladooda inay qariyaan waxay qarin karaan. Faralka lama qariyo, laakiin sunnayaasha inta la kari karo in la qariyaa fiican. Allahuma ilaa cid naftiisa uga aamin ah oo isle waxa weeye riya iyo wax la midi kaa geli maayo oo maslaxa ay ku sugan tahay inuu muujiyo mooyaane. Maaha inay mamnuuc tahay sunnaha in la muujiyaa, laakiin qarinta afdal ah sunnaha. Faralka laakiin waxaa afdala in la muujiyo. Saas aawadeed qofku faralladii inuu yidhaha waa qarinayaa, oo jimco iyo jamaaco toonna iman maayo, oo zakadii inaan bixiyey waan qarinayaa, oo soonkii faralkaa inaan soomanahay waa qarinayaa, yani waxa weye tan noocaasi sax maaha. Wixii farala waa in la muujiyaa si qofka siiradiisa iyo camalkiisu aanu u xumaan. Haddii kale tuhmo baatila la tuhmaysanaya. Dee waxyaalaha qaarkoodna waxaaba ku waajiba jumcada iyo jamaacada iyo jimcaha inuu yimaado waajib bay ku tahay min hayri khilaaf, mar hadduu acdaartii ka marayo. Jamaacadana inuu yimaadaa mar hadduu adaankii maqlayo cudurdaarna ka maran yahay cala asaxiixi waa waajib, waa shay waajiba. Shaygii sunnaha ah afdal wuxuu yahay asalku in la qariyo, laakiin muujinta la muujiyo wakhtiyada qaarkood maslaxa ku jiri karta. Wuxuu noqon karaa fii bacdi alaxyaan in muujintu afdal tahay, sida marka in lagu dayanayo iyo wax la mid ah. Qofku waxaabuu yahay ruux lagu dayanayo, hadduu sunnayaashii qariyo waxaa dhici karta in la is yidhahdo dee lama yimaado. Marka dadkii si ugu horseeday ugu daydaan, waxaa markaa fiican xaaladdaas inuu markaa muujiyo, inuu naftiisa riya uga baqa mooyaane inuu muujiya fiican. Markaas waxay ahaan jireen salafku, saxaabadii nabiga sala allahu alay wasalam iyo taabiciintu, qaar marka camaladooda wanaagsanee sunnayaashaa qarya bay ahaan jireen. Waxaa la soo naqliyaa sheikhii la odhan jiray Daawuud ibni Abi Hindin la odhan jiray, waa sheikh culammadii salafka ka mid ah. 40 sano ayuu soomi jiray soon sunnayaal ah. Soonkaa uu soomi jiray waa qarin jiray, wax kale iska daayiye xaaska uu qabaa may ogaan inuu sooman yahay. Quraacdii bay u diyaarisaa, isaguna shaqu ku kallihi jiray. Quraacda markay u diyaariso waa sii qaadan jiray. Quraacdii oo la diyaariyey isaguna waa sooman yahay, kama warqabto. Intuu qaato Ayuu dabeedna markaa waxaway meelaha ku sadaqadaystaa quraacda. Ya beri dambuunbaa dee sirtu fakataye, yacni 40 sanuu intaa soomayo aynay ka warqabin oo islahayd waa afuran yahay. Hadda ka warran. Waxaa la soo naqliya Caliy bnu Xusayn Zayn alcaabidiin, ahlu beytkii nebiga ka mida, Caliy bnu Xusayn ibni Cali bni Abi Taalib, habeenka madow ayuu korkiisa wuxuu ku qaadi jiray khubus iyo raashin. Markaasuu reeraha masaakiinta ah madowgaa gudihiisa ugu geyn jiray oo siin jiray. Habeen kasta waa qaadaa, cidi ma oga. Waxaa loo qabaa Caliy bnu Xusayn wax badan inaan u bixin, bukhli baa dad ku ganaa. Markuu dhintaa waxaa la ogaaday 100 reer isagu inuu masruufi jiray. Ya reerihunbaa waxay yidhahdeen ninkii talow noo keeni jiray raashinka xaw ka dhacay. Markaasaa waa Cali baa dhintay ee xalaya. Waar waa isaga markaas yidhahdeen. Waxay ku tusinaysaa siday u qarin jireen oo sadaqaadka xataa markaa qarsoodii ay ku bixin jireen. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa cilmigaan aqaano dadku inay wada gartaan oo layga ajar siiyo oo cid ugu ammaanta aynu jirin. Waa akhlaaska siday ugu dadaalayaan. Khuraybi sheikhi la odhan jiray wuxuu yidhi waxay jeclaysan jireen inuu shakhsigu yeesho camal qarsoon oo wanaagsan inuu yeesho oo aan xataa cid kale iska daaye xaaskiisu aanu ogeyn. Khabii'a min camalin saalix waa inuu yeeshaa. Ya bacdi waxaa la soo naqliyaa iyagoo xaaskooda la jiifa oo isleeyihin waa hurdaa, ayuu isaguna khawfan min Allaahi buu ooyayaa waana soo jeedaa. Yana waxay u qabtaa inuu hurdo. Waa siday camalkooda u qarin jireen bay ku tusinaysa. Ayuuba Sakhtiyaani wuxuu ahaa habeenkoo dhan mid kaca, aadna waa u qarin jiray arrinkaas. Markuu subaxi waagu baryo wuxuu iska dhigi jiray sidii mid imika soo kacay, xal iska hurday, saasuu iska yeelyeeli jiray. Wakhtiyada qaarkood isagoo wax sheegaya ayaa ilma qaban jirtay. Markaasaa waxa weeye ilmadii ka soo daadataa, markaasuu iska masaxaa, markaasuu deedna fiifiifi yidhaahdaa, markaasuu yahay ma ashadda zukaa, mani hargabka maxaa ka daran. Ya waxaa la soo naqliya Yunus ibnu Cubayd maalin udxaa isagoo jooga ayuu wuxu uhi intaasoo neef markaa waxaa qaadoo udxa u qaatay. Markaasuu haddana isxasuustay, markaasuu wallahi waxaan ka baqaya in waxba laiga aqbali waayo. Ya waxaan ka baqayaa inaan ahlu naarka ka mid ahay. Imaamu Dahabi asarkaa markuu soo arooriyey aasaarta badankeed aynu sheegnay wuxuu ku sheegayaa Siyar Aclaam buu ku sheegayaay, wuxuu odhanayaa kullu man lam yakhsha an yakuuna fi nnaari fahuwa maqruurun qad amina makra Allahi bih. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay tacaaliiq aasaarta salafka uu tacliiqiyo oo cajiib ah, aad u layaab badan. Wuxuu idhi ku kasta oo aan ka baqin inuu naarta ku sugnaado, naarta galo aan ka baqini, ku kastoo naarta inuu galo aan ka baqini, maqruur la kediyey weeyo, shaytaan kediyey oo dhagarta Ilaahay ka aamin noqday. War ruux walaba isqiyaasoo naarta inaad gasho ma ka baqataa mise jannaad iska qoondaysatay? Abu Xaazim wuxuu yidhi uktum xasanaatika kamaa taktumu sayi'aatik, xasanaadkaaga qari sidaad sayi'aadkaaga iyo dembiyadaada u qarinayso. Ayuub waxau yidhi maa sadaqa axadun axabba shuhra, ma run sheegin ruux shuhro iyo caannimo jeclaystay. Ibraahim ibnu Adham wuxuu yidhi maa sadaqa cabdun axabba shuhra. Dahabi wuxuu yidhi calaamatu lmukhlis aladii yuxibu shuhrata walaa yashcuru biha, mukhliska calaamaddiisu ikhlaaska la imanaya, shuhrada se jecel inuu caanbaxo, aan laakiin isdareensanayn, annahu idaa cuutiba fii dalika laa yaxradu. Waxaa u calaamada isma ogo, iskama warqabee inuu shuhro jecel yahay, kama warqabee. Haddii la canaanto oo arrinkaa lagu canaanto ma cadhoonayo, naftiisana ka beri yeeli maayo, walaa yubari'u nafsahu bal yactarifu wa yaquul, waa qiranayaa, wuxuuna odhanayaa raxima allaahu man ahdaa ilaya cuyuubii, Ilaahay ha u naxariisto kii ceebahayga ii soo hadiyeeya oo hadiyad ahaan iigu sheegaa, Ilahay ha u naxariisto yidhahdaa. Shuhrada aad bay uga digi jireen. Ruuxu haddii uu markaa caannimo doonaayo iyo magac inuu helo iyo inuu caanbaxo hadduu doonaayo, ikhlaaskiisaa wax ka sii yihiin. Ya khumuulkaa la ammaanay iyo tawaaduca iyo isdhuldhigga iyo isqarinta iyo qarsoonida Iyo in markaa waxa weye in la muuqdo aan la doonin. Sheekada in la muuqdo in la doonayaa waxay sheegaysaa ikhlaas darro. Sheekooyinka Soomaalida aad waxaa ugu badan magacdoon, waari maysida war ha kaa hadho ya, ama waa la muuqdaa ama waa la maqnaadaa, maansaabaa laga dhigay, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, labadaana kala miyo. Ya, saddex baa rag u liita: mid hadduu joogo aan la tirin, hadduu maqan yahay aan la tebin, hadduu tegayo aan la celin. Ya, naf magac weyday manfacna ha weyday inaga kiciya. Maxay ku dhisan tahay? Magac doon iyo muuqdoon, in la muuqdo, in magac la helo. Ya, waxaasoo dhammi waxay ka hor jeeddaa ikhlaaska, in camalka Ilaahay loo saafi yeelaya ka hor jeeddaa. Nabigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alkhafiya annaqiya. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah ee alkhafiya qarsoon ee dahsoon. Alkhafiya nabigaa sheegaya sala allahu alayh wasalam ilahay inuu jecel yahay. Adna magac baad doonaysaa. Qarsoonida iyo khafaaga iyo khumuulka iyo dahsoonaanta waad dhaleecaynaysaa, waana kula xun tahay, waana kula liidataa. Ya, tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Waxaa la rabaa in waxa weeye ikhlaaska lagu dadaalaa la rabaa. Waxay ahaayeen salafku qaar cibaado badan, qaarkood waxay ahaayeen qaar salaad badan oo salaadda sunnayaasha aad ugu dadaalaan. Waxaa la soo naqliyaa qaarkood inay tukan jireen habeenkiiyo maalintii 1000 ragcadood tukan jireen, 1000 rakca. Ya, mubaalaqaba hadday doontaa ku jirto, laakiin waxaa la soo naqliyaa bacdigood 1000 ragcadood inay tukan jireen. Muscab ibnu Thaabit baa ka midoo laga sheegay, Siyar Aclaami Nubala ka eeg. Kahmas baa ka midoo laga sheegay, isagana ka eeg. Yacni cid kale oo salafka ka mida ayaa laga sheegay. Qaarkood waxaa laga sheegay 600 oo ragcadood inay tukan jireen habeenkiiyo maalintii. Qaar kale waxaa laga sheegay inay tukan jireen 500 oo ragcadood inay tukan jireen habeenkiiyo maalintii. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaad tidhaahdo, warniyow 500 ee ragcadood iyo 600 ee ragcadood iyo 300 ee ragcadood iyo 1000-ka ragcadood xaggee laga keenaya? Sunnayaashu waa kooban yihiin. Jawaabtu waxay tahay sunnayaashu waxay u qaybsamaan nawaafil muqayada iyo nawaafil mutlaqa. Mutlaqa iyo qaar muqayada. Kuwa muqayadkii waa kooban yihiin, waa sunanka rawaatibta, waa sunnada sunanka markaa duxada, waa kuwa qiyaamu leylka, waa haluma jara iyo ashyaada la midka ah. Haddaba waxaa jira waxay nawaafil mutlaqo, awqaadda aan nahyiga ahayn oo dhan layska wadi karo oo laba laba ragcadood un loo tukan karo. Alsalaatu khayru mawduuc, faman shaaa falyastaqila waman shaaa falyastakthir, waa nawaafil mutlaqa. Ya, naafilo magac gaara aan lahayn ee sunno la yska wadaayo qabtaa la hayo mutlaq iska ah, ya waa jiraan. Bacdu salaf waxaa laga soo naqliyaa 300 oo ragcadood inay tukan jireen habeenkii maalintii. Qaarkoodna ilaa 1000 baa laga soo naqliyaa. Inta udhaxaysana waa jirtaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, oo wakhtigu miyuu qaadi karaa intaas? Waxaa la odhanayaa rubama inuu qaadi karaa laga yaabaa, waayo habeenka iyo maalintu waxay noqonayaan 1440 daqiiqo. 24kii saacadood waxaad ku dhufataa 60, 1440 daqiiqo weeye. Awqaadda nahyiga ka saar, saacad salaadda ahna ka saar farallada ah. Hadda ma aragtaa, 2 saac ama 3 saacadoo awqaadda nahyiga ahna ka saar, intay ku soo hadhaysa? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood wakhti badan inay seexaan, hadday doonaan 2 saac seexdaan. Dee 800oo daqiiqo markaysaa meelahaasaa laga yaba inay ku soo hadho. Ya, haddii wakhtiga hurdada uu yareeyana dee ka badan bay noqon kartaa. Almuhim, waxaa dhici karta cibaarada mubaalaqaba inay ku jirto oo dee aad garan karto markaysagaa dhowr boqol oo ragcadood kolley bay inay tahay, laakiin taxdiidan qaarkood saasaa loo soo naqliyey. Imka Muscab ibnu Thaabit waxaa la yidhahdaa waxa weeye mar walba wuxuu tukan jiray 1000-kaa ragcadood habeen kasta iyo maalin kasta marka laisu geeyo. Yacanii aakhiro dad u shaqaysanay ahayd. Xagga wardiga haddii la eego, waxay ahayn qaar aad iyo aad wardiga u badsada. Waxaa la soo naqliyey Abu Hurayra waxa uu tasbiixsan jiray 12,000 oo goor habeenkii maalintii. Riwaayo kale waxaa lagu soo wariyey lafdi kale inuu astakfir Allah wa atuubu ilayhi odhan jiray 12,000 inuu odhan jiray. Marna tasbiix baa lagu sheegay, marna istikfaar baa lagu sheegay. Waxaa laga yaaba mutlaqu dikri in laga tilmaamayo. Dabeedna wuxuu odhan jiray, waxaan markaa la imi dikrigaas ama tasbiixdaas ama istikfaarkaas qadra diyatii, magtaydu intay tahay tiradooda. Magtana wuxuu ka tilmaamayaa 12,000 oo dirham. Xagga daraahimta marka laga tiriyo 12,000 bay noqonaya. Qadra diyatii. Habeenkii wuxuu samayn jiray, ma seexan jirin ilaa uu 1000 goor 1000 tasbiix la yimaado. Khaalid ibnu Macdaan oo taabiciinta ka midii habeenkiiyo maalintii wuxuu tasbiixsan jiray 40,000 oo goor, 40,000 mara, marka laga reebo Qur'aanka uu akhrinayo marka laga reebo. Dabeed Khaalid ibnu Macdaan markuu dhintay oo la is yidhi maydha, farihii uu ku tasbiixsan jiray, dhaqdhaqaajin jiray, isagoo dhaqdhaqaajinayaa la arkay. Hadda waa mayd, in la maydhaa la doonaya. Farihii uu ka tasbiixsan jiray oo markaa waxaan dhaqdhaqaajin jiray, ya tasbiixda uu ku tasbiixsan jiray isagoo dhaqdhaqaajinaya la arkay. Waxaa la soo naqliyaa Cumayr ibnu Haani inuu maalintii tasbiixsan jiray 100,000 oo tasbiixood. Nebigu sala allahu aleyh wasalam istikfaarkiisa iyo tasbiixdiisu waa badnayd. Ibnu Cumar waxa uu yidhi, majlis keliya uu nebigu fadhiisto calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu odhan jiray: rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta atawaabu araxiim 100 mara. Hadda waa majlis qura u fadhiisto ayuu 100 goor saa odhan jiray. Xadiiska Tirmidigu soo wariyey, Sheekh Albaanina taxsiininaya. Abu Mijlas taabicigii la odhan jiray wuxuu raacay Qutaybatu bnu Muslim. Wuxuu tasbiixsanayey maalintii 12,000 oo goor ayuu tasbiixsan jiray oo farihiisa uu ku tasbiixsanayo. Yacudduha bibanaan, yacudduha bibanaan. Cabdilcasiis ibni Abi Rawaad waxau idhi, gabadh baa jirtay Maka ku noolayd oo maalin kasta tasbiixsata 12,000 oo tasbiixood. Markay dhimatay oo la soo qaaday oo qabriga laysyidhi dhiga, ayaa raggii cid aan la arkayn baa ka qaaday oo qabriga dhigtay. Cabdilcasiis ibni Abi Rawaad baa sheegay. Curwa taabiciga la yidhahdaa wuxuu akhrin jiray maalin kasta Qur'aanka rubci, bimacnaa afartii maalmoodba maalin buu dhammayn jiray. Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah Qur'aanka ragcad buu ku khatimi jiray, ragcad qiyaamuleyl ah buu Qur'aanka kulligii ku wada akhrin jiray, waana ka asaxday Cusmaan ibnu Cafaan. Waxay ku tusinaysaa qiraa'ada Qur'aanka ay akhrin jireen, dikrigoodu inay aad u badnayd. Alimaamu Shaafici raximahullah habeen kasta Qur'aanka waa khatimi jiray kulla layla, Ramadaan haddaynay ahayn. Ramadaantiiyada laba goor buu khatimi jiray Qur'aanka, khatmataan. Wakhtiga kale aan Ramadaanta ahayna habeen kasta Qur'aanka waa dhammayn jiray, fii kulli leyla khatma. Waxay ku tusinaysaa dikrigooda iyo Qur'aan akhriskoodu siduu u badnaa, salaadoodu siday u badnayd ayay markaa ku tusinaysaa. Waxay ahaayeen qaar cibaadaadka aad ugu dadaala, khaasatan qiyaamu leylka aad iyo aad bay ugu dadaali jireen. Xataa iyagoo ay ku adag tahay bay markaa waxa weeye haddana isku kallifi jireen. Qiyaamuleylka markay kacaan Ramadaanta, yaquumuuna cala alcisiy, intay istaagi kari waayaan bay markaa, sida Imaam Maalikba Muwata'a ku soo wariyey, saxaabada Nebigu sala allahu aleyh wasalam ulaha ay cuskan jireen, ulahay cuskan jireen. Waa min kasrati alqiyaam, salaaddaa sida loogu dheeraanayo. Waxay ahaayeen qaar sadaqadoodu aad u badan tahay. Waxaa la soo naqliyaa
Khaalid Altaxaan tasadaqa biwasnihi fida halaaa maraat, saddex goor buu miisaankiisii oo fida ah, lacag ka samaysan, uu sadaqadaystay.
Wuxuu ahaan jiray Xakiim ibnu Xizaam maalinta Carafa 100 addoon buu soo kaxayn jiray. Markuu Carafo taagan yahay ayuu wuxuu odhan jiray: Ilahay adiga dartaa baan u xoreeyey. Waa 100 addoon, 100 neefoo geelana waa wadaa oo muqallada ah oo qoorta wax loo soo geliyo, hadyiga in markaa lagu qalo xaramka ay tahayna iyagana waa wadaa.
Oo wuxuu la sugayaa yowma naxri. 100kii addoommood markuu halkaa ku xoreeyo ayaa dadkuna waxa weeye markaa ay baryada ay muraaqoon jireen. Markaasay odhan jireen: "Allaahumma ina cabdaka actaqa cabiidahu fa actiq cabiidaka." Ilaahu addoonkani, yaa Xakiim ibnu Xizaam bay sheegayaan, addoommadiisii waa xoreeyeye, adiguna addoommadaada xore, addoommadaada Ilahu xore, bay ducada markaas yani ugu ducaysan jireen. Qiyaamu leylka aad iyo aad bay ugu dadaali jireen. Saabit ilbunaani wuxuu yidhi: "Kaabadtu salaata 20 sana wa tanacamtu biha 20 sana." 20 sano waxaan ku dadaalayo, nafta ku dhibayey inaan qiyaamuleyl u kaco oo isku dirqinayay. 20 sanoo dambena waan ku raaxaysanayey buuhi. Markii dambe caaday u noqotay, dabeed naftii way laylyantay, layligii way aqbashay, markii dambena waxay u noqotay wuxuu ku raaxaysto. Qaarkood waxaa la soo naqliyaa markay tukanayaan inay dadka hadalkooda maqli jirin. Muslim ibnu Yasaar, taabiciga la yidhaahdaa, wuxuu ehelkiisa ku odhan jiray: "Haddaan salaadda galo, iska sheekaysta, idin maqli maayeen, waxaad doontaan ku wada sheekaysta." Munaajaadka hadduu galo, wax allo waxaa hareerihiisa ka dhacaya kama warqabin. Waxaa la soo naqliyaa in gurigiisu gubtay isagoo salaad ku jira oo salaaddii tukanayay, oo deedna gurigii dirqi lagu bakhtiyey, isaguna sawaxanka iyo waxa dhacay iyo bakhtiinta iyo waxbaba aanu ka warqabin, aanu ogaynba. Waxay ahaayeen qaar cibaadaadka ku raaxaystay ahaayeen. Nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Wa jucilat quratu cayni asalaa." Waxaa laga yeelay indhaqabowsigayga, indhahaygu waxay ku farxaan salaaddaa laga yeelay, wa quratu cayn. Wuxuu odhan jiray: "Arixnaa biha ya Bilaal." Bilaaloo inoogu raaxee, ya waa lagu raaxaysanaya, ka warran. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Halaasu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan." Iimaanku wuxuu leeyahay macaan iyo xalaawa, cibaadadu waxay leedahay xalaawa. Daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya. Ya dhadhanka iimaanku dhadhamiyey. Hadda ma aragtaa, waxay ahaayeen qaar waxa weeye cibaadada macaankeeda dhibta xataa aan dareemin. Nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu iyagoo jihaad ka soo noqday ayaa meel bay degeen. Meeshii markay degeen ayaa nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: "Yaa ina ilaalinaya caawa?" Laba inanoo midna ansaar yahay, midna muhaajir yahay baa waxay yidhaahdeen: "Annagaa idin ilaalinayna." Nebigiiyo saxaabadii kale waa seexdeen. Markay seexdeen ayaa kii ansaarigaa waxa uu yidhi kii muhaajirka ahaa buu wuxuu ku yidhi: "Iska yaro seexo, anaa gaadhka ku jirayey." Waxa dhacday, wuxuu arkay tacab badan buu ka arkaya, daal, dabeedna waa u tudhay, saasuu yidhi. Halkiibu isaguna wuxuu is yidhi markuu dee waxba waayey: "War meeshan cidinadii kuma oga, haddii sanqarya wax maqashana dee waad ogaan doontaaye, iska tuko." Salaad buu iska galay. Nin gaaladii ka mida oo wax tirsanayay in loo geystay ciddii markaa isaga ay isku cindanaayeen ayaa wuxuu ku nadray inuu dhiig daadin doono. "Wallaahi dhiig baan daadin doonaa," buu yidhi. Dabeedna markaa raadkoodiibuu soo guray meeshii ay ku beegnaayeen inay mareen. Calaa kulli xaal wuxuu ku soo baxay meeshii ay degeen. Markuu ogaaday halkan inay degeen ayuu wuxuu arkay wax taagan, habeen madow. Wuxuu markaa yidhi: "Waxaa taagan waa qof isaga leebka ku ganay." Leebkiibuu ku ganay, waa ku dhuftay, qiraa'adiibuu iska watay. Mid labaad buu haddana ku soo riday, waa ku dhuftay, haddee lama seegin, qiraa'adii buu iska watay. Mid saddexaad buu ku soo ganay, waa ku dhuftay, isagana waa la helay. Mar dambuu rukuucay, salaaddii buu ka baxay. Saxaabiguu markaa kiciyey, wuxuu arkay meeshiioo dhiig markaa waxa uu haystaba. "Waar maad i baraarujisid?" Wuxuu uhi: "Suuraddan wato aan akhrinayo, waxaan karaahiyaystay suuradda inaan kala gooyo." Ta ka warran, innaga waxaa laga yaabaa wax yar oo dajiya hadday dhacdo salaadda xataa haddaynu ku jirno in laga wada baxaa baa dhici karta. Laakiin iyaga salaaddu waxay ahayd mid aad iyo aad ugu qiimo badan, ay macaansanayaan, kaannahum aynay dareemayn xataa leebabka markaysa waxa lagu mudayey. Ya innagana haddii waxa weye dhuxun ku reebina qaniino innagoo salaadda ku jirna.
Ama jinacina qaniino, mise jinacu xanuun ku leeyahay. Ya ninka leebabaa lala dhacayaa oo aan mid ahayn oo laba ahayn, saddex leeb baa la iska daba tegey. Markaasuu iska wataa, meeshana dhiig midho noqdo. Ninka markaasuu cararay. Qiso labaad, Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ardaa isagoo salaadda ku jira ayaa ninkii Abulu'lu'at Almajuusi intuu dadka soo dhex galay ayuu markaysa waxaan yani ku dhuftay nabarkii. Toorrayda uu gelinayo mariid buu soo mariyey oo sun bay leedahay, mariid buu soo mariyey, way sumaysan tahay. Saxaabadii salaaddii kama bixin. Markuu meelaha halisa kaga hubsaday buu is yidhi bax. Iyagoo salaaddii ku jiray waxay dooneen dee inay celiyaan. Intaasoo ninoo kaleu markaa toorridii geliyey, 13 qof buu markaa isu maro toorrida gelgeliyey. Markuu is yidhi bixi kari maysid ayuu markii dambe isagu isgeliyey oo isgeliyey. Salaaddii kamay bixin. Cumar markuu arkay salaaddii inaanu wadi karayn, saxaabi kaluu soo qabto hormariyey inuu salaaddii halkii ka sii wado. Salaaddii baa la iska tukanayey. Xadaska intaa la egna waa dhacay. Khaliifadii muslimiinta oo amiiruulmu'miniin ah Cumar bnu Khataab waa dee halkee xukumaya? Ilaa Faris, ilaa Shaam, ilaa Masr, ilaa Yaman, ilaa Xijaaz. Ya imise dowlad baa ka jira marka intuu xukumaya hoos imanaysa? Ardu Shaam oo dhan, ya Ciraaq oo dhan, ya ardu Faris, Eeraan markaa dhulka loo yaqaano, dhulka Khaliijka, Masar, Yaman, Xijaaz, Tihaama, dhammaan intaasoo dhan buu wada xukumayo amarkiisa hoos imanaysa. Ayuu ninkani weeraray oo yacni markaa toorraydan markaa waxa weye toorray laba aflu weliba sitay, si waxa weeye gees walba uu gelin karo. Nin birtuna buu ahaa. Tii buu markaa waxa weeye kala daalay oo geliyey. Markuu gelgeliyey dabadeed buu soo is yidhi bax. Iyagoo salaaddii ku jiray doonayaan inaanu dhaafin ninkani. Markaasuu intaasoo ninoo kalena markaysa markaa mid walba geliyey. 13 nin buu isu maray. Markuu arkay inaanu bixi karayn, ay ku adagtay bixitaanka, ya ayuu markii dambe isagu isdaray. Halkanuu deedna legdeme. Salaaddii waa la iska tukaday, waa la dhammaystay. Kullu daalika waxay sheegaysaa ladada iyo macaanka cibaadadu u leedahay macaansanayaan oo aynay wax kale u aaba yeelayn markay salaadda galaan. Qiimaha weyne salaaddu la leedahay ku tusinaysa. Waxay odhan jireen culammadii hore qaarkood: wallahi low calima almuluuku abnaa'u almuluuk maa naxnu fiihi lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Ilah baan ku dhaaranay, hadday ogaan lahaayeen boqorrada iyo kuwa boqorradu dhaleen waxaannu ku sugannaho nicmo ah, seefay nugula dagaalami lahaayeen si ay u helaan. Ya hadda maaragta waxaa bacdu salaf ay yidhaahdeen: masaakiinu ahli dunya kharajuu min addunya wamaa daaquu atyaba maa fiiha. Masaakiintii dadka adduunyada ku sugan masaakiintoodii, waxaa laga tilmaamaya ahlulghafla, kuwoodii masaakiinta ahaa, maadaama khayraadku seegeen masaakiin bay xaggaa ka dhigan yihiin. Ya adduunyadii waxay ka baxeen. Hadda masaakiinta looma jeedo qaar aan wax haysan, waxaa looga jeedaa qaar xagga khayraadka masaakiinka ah. Maskanadu dee marba meel bay gashaa. Waxaa jirta maskanatulmaal, waxaa jirta maskanatu alcilmi, waxaa jirta maskanatu alkhayraat. Ya kuwii xagga khayraadka iyo wanaagyaalka iyo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo inay xuska Ilaahay ku nicmaystaan masaakiinta ka ahaa, adduunyada waxay ka baxaan yagaan dhadhamin wixii adduunyada ugu wanaagga badnaa aan dhadhamin. Markaasaa waxaa la yidhi: wamaa atyabu maa fiiha? Adduunyada waxa ugu wanaagga badani waa maxay? Markaasaa wuxuu yidhi: waa maxabat ullahi waalunsu biliqaa'ih waltanacumu bidikrihi wa taacatih. Waa jacaylka Ilaahay la jeclaado iyo weheshiga Ilaahay kulankiisa la weheshado iyo in xuskiisa iyo taacadiisa lagu nicmaysto. Cibaaro kale oo ku yaro dhowna waa soo naqliyaan: maxabbatullaahi, yacni Ilaahay la jeclaado, iyo macrifada Ilaahay la aqoonsado, Rabbi la garto. Yani markaasaana waa loo soo naqliya. Waxaa loo nisbeeyaa Maalik ibnu Diinaar oo salafkii ka mida loo nisbeeya. Marka waxay ahaayeen qaar aad iyo aad yani markaa cibaadada u macaansada ayay ahaayeen. Jihaadkii iyagoo ku jira ayaa dabeedna nabarkii dili lahaabaa ku dhici jiray. Way garanayaan nabarkan inay u nafbaxayaan.
Markaasay waxay odhan jireen fuztu wa rabbi alkacba, waa guulaystay rabbigii kacbadaan ku dhaartay, waa guulaystay. Yacani waxaan ku guulaystay janno. Fuztu wa rabbi alkacba. In la dilay buu wuxuu ku tilmaamayaa fuztu wa rabbi alkacba. Waxay ahaayeen qaar iyagoo khayraad badan la yimi haddana is odhanaya war armaad halaagsantaa. Cumar bnu Khataab markii sakaraadka uu ku sugnaa ayaa markaa la ammaanay. Waxaa lagu ammaanay saabiqadiisii iyo suxbadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo inuu markaa haddana khaliifo noqday oo uu caddaalad sameeyey. Markaasaa wuxu uhi fawallahi lawadidtu ana dalika kafaafa laa liya walaa calay. Xadiiska Bukhaariga. Ilahay baan ku dhaartay waxaan jeclaan lahaa waxaad sheegaysaan inay noqoto wax isu go'aan markaa dheeraad kala yeelan, aan waxna lay raacin waxna laygu siin. Ya kafaaf laa liya walaa calaya, ajarna aan laygu siinoo ziyaade aanan ku helin, waxna lay raacinoo cadaab laygu cadaabin. Haddii la yahay daro daro waa isu gooday, khalaas, yani lagumana jannaynayo lagumana cadaabayo, raalli baan ku noqon lahaa buuri. Saasuu tilmaamaya. Haddama aragta saxaabigii la odhan jiray Abudaxdaax ayaa markii ay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, aayaddaasi markay soo degtay ayaa wuxuu yidhi waxaan ugu jacayl badanahay waa beertaas, maalkayga beertaasaan ugu jeclahay, beertii aan ugu jeclaa baan Ilaahay dartii u bixiyey buui. Nebigu u sheegay sala allahu alay wasalam. Waa ka soo noqday nebiga sala allahu aleyh wasalam, beertii oo xaaskiisii ay ku dhex sugan tahay Ummu Daxdaax ayuu u yimi. Markaasuu ku yidhi yaa Umma Daxdaax, Ummu Daxdaaxey, ukhrujii min alxaa'id, beertan ka soo bax, fa innii qad bictuhu lilaah, Ilaahay baan ka iibiyeye ka soo bax buuhi. Ya may odhan maxaad beerta u bixisay, maad noo daysid, maad qayb ka reebtid, maxaa caynkan, ya kuwanba waa masaakiin kaytag. Yacani waxaa laga yaaba maanta innaga inay inagu soo dhacdo, kumay soo dhicin. Hadda ka warran, raggooda iyo dumarkooduba waxay ahaayeen cajaa'ib bay ahaayeen. Markuu sidaa ku yidhi isla markiiba waxay tihi rabixa albayc, iibkaasaa macaash yeeshay. Inuu Ilaahay dartii u bixiyey waaba ku faraxday. Ka warran, waxay ka soo baxday iyadoo faraxsan. Ka warran hadda ma aragta, waxay ku tusinaysaa sida waxa weeye ay u dadaalayeen, sida waxa weeye khayraadka ay u jeclaayeen, sida waxa weeye markaa xataa yacni rag iyo dumarba aakhiro un ay u doonayeen, aakhiro uun ay u doonayeen. Mawduucani calaa kulli xaal waa mawduuc ballaaran. Waxaa la soo naqliyaa aasaar badan oo sheegaysa xataa markaa siday jamaacada ugu dadaali jireen, ya oo jamaca la odhanaayo yacni hebel salaadda jamaca 40 sano kama habsaamin, 30 sano kama habsaamin, 20 sano kama habsaamin. Qaarkood la odhanayo yacni 30 sano takbiiratulixraam kuma dhaafin, yani Allahu akbar markuu imaamku xidho, ya yani waxa weeye say inagu isaga habsaanno, anigu aan isaga habsaamo oo dad badan isaga habsaamaan oo kale, marka waxa may ahayn, waxay ahaayeen takbiiratulixraamka qaar ku dadaalay ahaayeen. Takbiiratulixraamkuna fadiila khaasay leedahay oo ruuxa waxaa soo arooray xadiiskii ruuxa 40 maalmood takbiiratulixraamka imaamka la xidha, Allahu akbar markuu yidhahda ka daba xidha, waan markaa ka maqnayn, ee isla markuu imaamku xidhaba la xidha 40 maalmood salaad kastoo farala, kutiba lahu baraa'ataan, laba beri noqoshaa loo yeelaa, baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq, inuu naar ka beri yahay iyo inuu munaafiqnimo ka beri yahay. Ya talow axad saa sheegan karaa inuu 40 maalmood aan takbiiratulixraamka maalinna aynay dhaafin? Iska daa ragcadii inay dhaafto, iska dhaafa ragcaddii, waxaa ka khaasnimo badan takbiiratulixraamka markuu imaamku Allahu akbar yidhahdo inuu ka daba yidhahdo Allahu akbar. Ya 40 maalmood hadduu saa sameeyo xidhiidh ah, laba baraa'a loo yeelaa, baraa'atu min annaar wa baraa'atu min annifaaq. Xadiis saxiixa ku soo arooray, culamada ay quweeyeen ayaa ku soo arooray, Sheekh Albaanina ka mid yahay culamada markaa quweysa. Waxaa la soo naqliyaa 40 maalmood iska daaya rag odhanaya 20 sano takbiiratu ixraamka ima dhaafin, 20 sana, ama 30 sano takbiiratu ixraamka ima dhaafin, ama 40 sano takbiiratu ixraamka ima dhaafin. Ya saarat mushariqatan wa sirta mughariba, shataana bayna mushariqin wa mugharibi. Ya halkaynu joogniyo halkay joogeen say kala yihiin. Ya walaalayaal, waxaa loo baahan yahy inaynu nafeenna ku tirtirsinno si aynugu dayan lahayn, aad iyo aad inugu dadaallo. Qasaska bukaagooda ku saabsan ama khushuucdooda ku saabsan ama sadaqaadkooda ku saabsan ama dikriyaadkooda kale ku saabsanna waa badan yihiin. Ilahay inagu anfaco, khayrka hayna waafajiyo. Nas'al allaha an yanfacana biha wa an yajcala camalana kulahu saalixan wa an yajcalahu liwajhihi khaalisan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.